لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى في الكلام عن غزوة خيبر: حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد مولى سلمة بن أكوع qaala ra'aytu waxaan arkay buu yidhi athara darbatin, dhufasho raadkeed iyo nabarkeed baan arkay, nabar lagu dhuftay calaamadeed, fii saaqi Salama, Salama bin Akwac lugtiisa iyo dhudhunkiisa dhufasho lagu dhuftay seef iyo wax lamida yaan sumadeedii raadkeedii ku arkay. Oo faqultu waxaan ku iri buu leey, Yaziid baa hadlaayee, yaa Abaa Muslim, Abaa Muslimow, waa Salama binu Akwac kunyadiisa, maa haadihi darba, nabarkanna muxuu ahaa, goormuu ku gaaray? Faqaala wuxuu yidhi: haadihi darbatun, dhufasho weeye, asaabadhaa igu dhacday yowma Khaybara, maalintii Khaybar bay i gaadhay nabarkan gaalada ku dhufteen. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen markii nabarka igu dhacay ay arkeen: usiiba Salama, Salama waa la asiibay, Salama waa dhintay, nabar xun baa gaaray. Aadna waa uga naxayaan haddii Salama nin halyey ah, geesi ah, aad halgamaa u abuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabada nabiga ragga ugu shujaacsan buu ka mid ahaa, waa laga naxay. Fa ataytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan u imaaday. Fa nafatha fiihi, markaasuu ku tufay nabarkii nabigu halaatha nafathaat, saddex tufid buu ku tufay, candhuftiisii barakaysnayd baa gaadhay. Fama shtakaytu, ma sheeganin mana xanuunsanin, meeshii iyo nabarkii midnaba kama sheeganin, xataa saaca, ilaa xilligan hadda aan hadlaaya buu leeyahay oo u sheekeynaya taabiciintii dambe, ilaa maanta kama sheeganin nabarkii, waxba kama dareemayuu leeyahay. Seef xun baana ku dhacday, nabar culus oo saxaabadii ay qayliyeen oo ay walbahaareen, waa seef sumaysan wey. Maca daalika wuxuu leeyahay markuu nabiga u tufa calayhi salaam xanuunkii o dhan waa iga tegey, Ilaahay baana bogsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi min karaamaati Salama min mucjizaati rasuul calayhi salaam, mucjizaadka nabigeena ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Markii koowaad ma aha dadkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu ku tufay isla markiiba bogsaday. Kow Salamahana ka mid ah, yaa kaloo ka mid oo sheegi kara? Cali bin Abi Taalib, isagana noo soo socda, ana soo maray, oo isagana indhihiisa uu ku tufay. Saddex, ya Cabdullaahi ibnu Catiik ma jiray? Ya ninkaan soo marray isagana waa saddex. Afar yaa sheegi kara? Ya Abubakar Sidiiqa. Haye, maxaa lagu sameeyey Abubakar? Godkii miyaa? Qisadaa in lasoo sugay u baahanta, in lasoo sugo u baahan tahay, naskeeda iyo daliilkeeda waa mashhuur, laakiin waxay u baahan tahay in la sugo. Haye, shan, Qataada bnu Nucmaan, ninkii isha ka soo dhacday nabiga isha u celiyey, Ilahayna baryey. Haye, ya Maxamed Salaam waxaa ku dhacay? Waxay isku dhowaayeen qisadii Aburaafic iyo Kacab binu Ashraf. Ninkii nabiga ku tufay lugta wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Catiik, soomeen? Cabdullahi ibn Catiik bu waa kukaa. Marka saxaabada nabiga alayh salaam way badan yihiin. Qaala marka xadiidkanna wuxuu ka mid yahay xagga sanadka, meequu soo tirsaday? Maki bin Ibraahim, Yaziid bin Abi Cubayd iyo Salaam bin Akwac. Meeqaa maxaa la dhahaa marka sanadka, maxaa lagu magacaabaa? Thulaathiyaat Lbukhaari wey. Thulaathiyaat nabiga saddex buu ka tirsaday, saddex buu ka tirsaday Bukhaari nabiga calayh salaatu wasalaam. Waa kee wey? Meequu marayaa Sheekh Haajir? Masuu kaa dhumay? 13 baan taagannahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadathana ibn Abi Xaazim. Abi Xaazimka taqaanin wiiluu dhalay weeyaanoo Cabdulcaziiz baa la dhahaa. Can abiihi, aabihiis buu ka wariyey Abi Xaazim Salama bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin Isaacidiy qaal iltaqa nabiyu, nabiga calayh salaam iyo waxaa kulmay oo iska hor imaaday walmushrikuuna gaaladii, fii bacdi maqaasihi, duulaanadii qaarkood bay iska hor imaadeen. Fakhtataluu, muslimiintii gaaladii baa dagaalamay oo nabiga hogaaminaya muslimiintu. Famaala waxaa laabtay kullu qowmin, qolo walbaba, ilaa caskarihim, xeradoodii iyo meeshay ka soo duuleen iyo saldhigoodii bay ku laabteen, dagaalkii baa dhammaaday. Wa fi lmuslimiina waxaa ka mid aha rajulu nin laa yadacu min almushrikiina, gaalada aan ka tegaynin, shaadatan nafsan shaada, naf keliyooday, walaa faada, mid munfarida.
Mid baal socda iyo mid daraf socda oo isku mid wey. Ilaa atbacaha itabacaha, waa raacaya, fadarabaha bisayfi buu kusoo dhufanaya. Xadiidka waan soo marray. Faqiila waxaa li: yaa rasuula Allah, marka la iswaraystay, yaa maanta biladgeysi mudan, yaa si dagaal si wanaagsan u dagaalamay? Maa ajzaa bay dheen axadun, qofna ma gudin oo ma dagaalamin. Maa ajzaa su u dagaalamay fulaanun hebel, hebel nin maanta ka muhiimsan ama dagaalka xaggiisa wuxuu muujiyey, wacdarada uu muujiyey qof muujiyey male. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: inahu ninka aad sheegteen min ahli naari, ahli naarkuu ka mid yahay. Ninkaad leedihiin muslimiintii buu u dagaalay oo gaaladii buu ka dagaalay, la dagaalay, waxaa weeye ahlu naar. Saxaabadii baa yaabay. Faqaaluu waxay dheheen: ayunaa, midkaanagaybaa min ahli janna, ahlujanno noqonayo, in kaana haadaa, midkanba hadduu ka mid noqday min ahli naar? Ninkan isaga ahe mujaahidka ee dagaalamayey hadduuba ahlu naar noqday, yaa ahlu janno noqon? Faqaala rajulu, nin baa haddana wuxuu yidhi min alqowmi ka mida: laa tabicannahu, anaa raacayo raacayo, bal ninkan aan ka wardooni meeshuu ku dambeeyo ma'aalkiisa iyo ciribtiisa dambe. Fa idaa asraca, hadduu ordo, wa abdaa, ama uu aayar socdo, kuntu macahu, waan la soconayaa buu yidhi. Nin baa ka howl yeeshay, hadduu degdegay iyo hadduu aayar socdoba. Xataa jurixa, ninkii asaga ahaa baa la dhaawacay, dagaalkiiba dib iskugu noqday, waa dhaawacmay. Faistacjala almowta, geeridii buu dedejistay oo waa isdilay. Fawadaca nisaaba sayfihi, seeftiisa salkeedii bilardi, dhulku saaray. Wadubaabahu, afkiisa xiirayayna bayna hadyayhi, labada naas buu iska saaray. Uma taxaamala caleyhi, markaasuu isku dhurbaaxay oo isku xumbaaray. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Waqaatilu nafsi fi nnaar, ninka naftiisa dilan ahlu naar wey. Xataa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: khaalidun mukhalladun fi naar bu xataa riwaaya qaarkood aad loogu adkeeyey. Fajaءa arajulu, ninkii asaga ahaa ee waardiga ka ahaa ninkii daba socday baa yimid ila nabiyi, nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qira, annaka rasuulu llah, inaad rasuul alla tahay baan qiraa, nabi allow. Intuu nabigu yimid oo marka hore samuu qirsanayn, waa qirsanaa, hadda maxaa ka keenayse? Ayaa caynulyaqiin. Marka hore cilmulyaqiin buu haystay, adilada iyo xujajka iyo baraahinta iyo nusuustkuu haystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bale daatadiisaaba nabiga calayh salaam bayine ahayd. Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu wuxuu leeyahay: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu tumbika bilkhabari. Haasuu leeyahay nabiga calayh salaam. Aayaadkan iyo adiladan iyo nusuustan tusaysa risaaladiisa haddaysan jirin, xataa badiihadiisa nabiga daahirkiisa waxa kaaga muuqanayo iyo hadalkiisa iyo edabtiisa iyo wejigiisa iyo ikhyaarnimadiisa kale siduu Allah u dhowray ayaaba khabar kugu filan oo kutusaysa inuu yahay qofkan qof aan caadi ahayn, rasuul Allah xaqa inuu yahay, sala allahu alayh waalih wasalam. Wamaca dalik wuxuu leeyahay: ashhadu anaka rasuulu llah ayaan qiraya. Cilmulyaqiin waan haysanay iyo aayaad iyo xujaj buraahin, laakiin hadda waxaan aragnay hadalkaadi iyo waxaad sheegtay si isku waafaqeenoo caynulyaqiin. Waan soo sheegnay maraatibulyaqiin marka laga hadlaayo, caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxaa kugu xumbaaray hadalkaas oo hadda usii adkaysatay ee kugu sii adkaatay, rasuulnimadeeda usii rumaysay? Fa akhbarahu, markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: ninka asaga ahaa ee tiri waa ahlu naar, annagoo dhanna aan yaabnay, naar buu ninka asaga wuxuu naar ku geli lahaa buu sameeyey oo ku khatimay. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, layacmalu bicamali ahli ljanna, ahlujannaha camalkoodu camal fali, fii ma yabdu linnaas, sida dadka u daahiraysa muuqaalkan koro ma annaga garanaynaa, laakiin ma'aalkiisa, ciribtiisa, kitaabkiisii hore ayuu marka dambe ku khatimi. Wa inahu min ahli naar, ahlu naar buu noqonayaayo camal xun buu ku dhimanayaa. Wa yacmalu bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkiisuu samayn, fii ma yabdu linnaas, sida dadka u muuqata naarta wixii lagu geli lahaa buu samayn. Wa huwa asaguna min ahli ljanna weeyaanoo jannada ayaa marka dambe camalkii lagu geli lahaa buu Ilahay ku toosinoo wixii horena waa ka toobadkeenaya. Alumuuru bilkhawaatim, umuurtoo dhanna khaatimaday ku socotaayo waxa qofka u dambeeya unbaa uun la ogaan karaa. Axad alikhwa aan hadda fadhiya wuxuu leeyahay, ninbaa wuxuu ku dhaartay inuu yahay awliyada Ilahay ka mid yahay. Ninbaa wuxuu ku dhaartay, maantuu ii sheegay, inuu awliyada Ilahay ka mid yahay buu ku dhaartay buu yidhi. Marka khatinka muxuu noqon doonaa yaa yaqaana? Cibaadadaada se aad hadda leedahay waa isla fiican tahay, ma laga aqbalay mise maya? Salaad keliya in laga aqbalay war umaysid, hal ragcada, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, Ilahay baa garanaya. Marka qofku waa inuu wadnaha farta ku haya mar walba oo u is yiraahda muxuu xaalkaada ku dambayn doonaa. Waa arrintaa laga maarmaan wey. Xadaثana Moxamed bnu Saciid Alkhuzaaci qaala xadaثana Ziyaad bnu Rabiic can Abi Cimraan aljawni, wasmuhu Cabdilmalik ibnu Xabiib baa la dhahaa magaciise. Qaala wuxuu yidhi: nadara Anasun ila annaas. Anas binu Maalik baa wixii Basra la joogo. Anas wuxuu ahaa saxaabi jaliila, aakhiru man maata min asaxaaba fii Basra. Basra magaalada la yihahda saxaabi ku dhintay ugu dambeeyey, 100 sanuu ku dhowaaday hijrada, meelahaas u dhintay wax yar markay dhimaneyd 100kii sano. Markaasuu wuxuu waxyaalo layaab laho badan oo uuna waqtigii nabiga arki jirin buu arkay. Waxaa ka mid ahaa nadara inuu fiiriyey Anasun ila annaas, dadkii, yowma aljumca, aljumca, fa ra'aa dayaalisatan buu arkay. Dayaalisada waa walaalaha madaxa ay gashadaan ee koofiyadda ahaanta ee maxuu ahaa khamiiskeedii waxeeda wadatay madaxa lagu soo gembiyo.
Waxaasuu ku arkay dadkii muslimiinta ahaayoo safkii ku jira masaajidka jumcada oo madaxooda wada dadan yahy. Faqaala wuxuu yidhi kaanahum saaca, waxaad moodaa xilligan markaad fiiriso kuwan yahuudu Khaybaraad moodaa buu yidhi. Intaas u keenay Khaybar baan ka hadlaynaa. Yahuuddii Khaybar baa dayaalisada caanka oo xiran jirtay. Marka kuwan bal fiiri, dharkii yuhuuddii Khaybaran ku naqaanay ayay qabaane. Waa inkirsan yahay, waa la yaaban yahay. Aqala taqdiir karaahiyay noqonaysaa marka inaad shabahdo. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslama Alqacnabi qaala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubayd can Salama Alakwac radi allahu canhu qaal kaana Caliyun radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa takhallafa kii ka haray can inabiyi sala allah alay waslam fii Khaybar, sanadkii toddobaad ee Khaybar lagu duulay waa ka haray, Madiinuu ku haray. Sababtana wuxuu ahaa wa kaana ramida, nin bakoorahaysu ahaa, daaf iyo bakoora iyo indhaha xanuunayay, indha xanuun buu ku haray. Faqaala wuxuu yidhi saxaabadii markay tageen nabiga uu tego Khaybar lagu sii socdo ama la gaarayba ayuu iscanaantay: ana aniga miyaa atakhallafu ka hadhay can inabiy, ma Nabi Maxamed baan ka hadhay sala allahu aleyh wasalam? Khasawaadka waaweyna nabiga kamuna hadhin, Beder buu ka qayb galay, kuwii kale dhanna waa ka qayb galay. Falaxiqa bihi, nabigu soo gaaray isagoo indhihii sidii xanuunayaan oo habagsanayu nabiga u yimid calayhi salaam. Falamaa bitna leyla, habeenkii markaan barinay, allatii futixat, habeenkii berri oo kale magaaladii Khaybar aan qaban doono, markii habeenkaa aan waaga uu noo baryey, qaala nabigu wuxuu yidhi laa ucdiyana araaya, ama lamaa bitna leyla alatii futixat qaala la ucdiyana araayata hadaa, berri waxaan u dhiibi doonaa calanka, aw layaakhudana araaya, calanka qadan, berri waxaa qaban doona. Calankee wey? Waa raayatu qaa'id uljeish, ninka ciidanka hoggaaminaya, dagaalgelinaya, calan uu wato oo dadku ay bidhaansanayaan oo isku soo aruurayaan, haddii waxba la kala daato hadba maaragtay ay dib u soo higsanayaan weeyaan. Isagaasaa marka hogaamin meesha, isaga intuu ka muuqdo dadku isagaasay ku dagaalamaya oo difaacayaan. Nacam, rajulun nin baan u dhiibi doonaa buu yidhi calanka, yuxibuhu Allahu, ilahay uu jecel yahay, warasuuluhuna uu jecel yahay, yaftaxu Allahu calayhi, ilahay magaalada uu ku furi doono. Muddo badan baa la kor fadhiyey Khaybar, waa la furi waayey. Niman waxay ahayn xisni xasiin yay ku jireen, meel adag bay ku jireenoo derbi adag bay dhisteen. Marka berri baan u dhiibi doonaa bu nabiga calayhi salaam ninkii magaalada ilahay sababtii ku furi lahaa. Fa naxnu narjuuha buu leeyahy saxaabigu, annagoo wada rajaynayno qofka, qof walba fallaadhi kor loo galay, nin walba fewe. Haddii wax la sheego oo wanaag iyo qiimo la sheego, qiimahaasi waxaa la rabaa hima caaliya inay kugu jirto, nin walba is yirahda adiga gaadh, adiga gaadh. Fa naxnu narjuuha, annagoo rajaynayno. Faqiila waxaa un la yidhi haadaa Caliyun, annagoo fadhino oo intaan soo kallahnay nabigu u imaada calayhi salaam, nin walbaba uu isleeyahay hebelow kac, calanka qabaa la dhihi doonaa. Cali oonan filaynin ayaaba yimidba. Faacdaahu, nabigaa u dhiibay, fafutixa caleyh, waa loo furay. Ninkaasaa Ilahi subxaanahu wa tacala u qadaray. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Yacquub bin Cabdiraxmaan can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar qaala akhbaranii Sahl bnu Sacdin radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala yowma Khaybar, maalintii Khaybar wuxuu yidhi la ucdiyana hadihi raaya, calankan ciidanka ninka dagaalgelin loo dhiibo, hadan berri waxaan u dhiibi doonaa rajulan yaftaxu llahu calaa yadayhi, labadiisa gacmood ilahay uu ku furayo, sama uga dhigayo. Ninkii ugu weynaayo marxab ahaa ee wax u garan la waayey, geesiga ee ciidanka Khaybar oo dhan hogaaminayay, kiibuu marka hore madaxa jaray. Ciidanka markaasay kala daateen yahuudi. Yuxibu Allaha, ilahay buu jecel yahay, warasuulahu buu jecel yahay, wayuxibuhu Allahu, ilahay iyo warasuuluhuna way jecel yihiin. Midaasaa loo dhimanaya. Waa nin loo qiray in ilahay rasuulka ay jecel yihiin, asagana uu jecel yahay. Halkaas maxabadaasi nin nasiib la hela. Qaala wuxuu yidhi fabaata annaas, dadkii baa habeenkii waxay baryeen, yaduukuuna leylatahum, habeenkii inay dhex galgalayaan oo tintiimanayaan oo ka sheekaysan addo ayuhum koodii yucdaha la siin doono. Yaduukuun yakhuuduun, waxay ka sheekaysanayaan oo lagu fiidsan oo laisweydiin, war berri yuu noqon doonaa, talow yuu noqon doonaa, abooyano yuu noqon doonaa ninka ilaah iyo rasuulka ay jecel yihiin, asagana alla iyo rasuulka jecelee maaragtay meeshaas laga sheegi doono waa kuma. Falamaa asbaxa annaasu, dadkii markay waa bariisteen, qadow calaa rasuulillah, nabigay kusoo wada kaleheen sal ll slam, kulluhum dhammaantood. Nin walba rajuu qabaa, yarju wuxuu rajaynaya kulli walba, qof walba an yucdaaha in loo dhibo calankii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh salaam ayna Cali bin Abi Taalib aw Cali bin Abi Taalib? Faqiila waxaa huwa yaa rasuul yashtaki caynayhi, indhuhu ka jiran yahay, waaba maqnaaba, meeshan ma joogo. Qaala nabigu wuxuu yidhi faarsiluu ilayhi, dad igu dira, ha la keeno. Fa utiya bihi, waa la keena isagoo sooba galo laga warheerin, waaba kanba. Markaasaa nabiga loo keenay calayhi salaam. Fabasaqa rasuulullah, nabigaa ku tufay calayhi salaam fii caynayhi, labadii indhoodba, wadacaa lahu, waa u duceeyey. Fabara'a, ilahay baa bogsiiyey, xataa kaan lam yakun, waxaad moodaa inuunan ahaanin bihi asagu wajacun wax xanuuna, wax xanuuna inuuna soo marin baad moodaaba isla markiiba. Soo maartid, xanuunka iyo daawada marka la qaadanaya in yar tartiib tartiib baa loo daawoobaa, laakiin midda nabiga sidaa maaha sala allah alay wasalam. Markaas u horaysaba waxaa weeya walalac wey, indhihiisiibaa yaa markiiba dhalxantii ka angegtay, waa bogsaday, caafimaad, xanuun la'aan, isla markiiba ciidankii inuu hogaamiyu markiiba yaa loo diyaariyey, isla markiiba waa la isku habeeyey. Faacdaahu raaya, calankii buu u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Caliyun baa wuxuu yaa rasuula Allah, waad ii dhiibtay calankii, uqaatiluhum miyaan la dagaalamaa yahuudda xataa yakuunuu ilaahay ka noqdaan milana, annagoo kale muslimiin ay ka noqdaan ma ku wada? Faqaala nabiga wuxuu yidhi onfod, Socaal yaro ful dagaal base waxaa lagu diray mehe, daaci baa tahay. Calaa rislika, tartiibtaada u soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degto, bisaaxatihim, Yuhuudda duleedkeeda iyo magaaladooda korkeeda horta fadhiiso. Uma adcuuhum, waxaad ugu dhawaaqdaa, ila alislaam, islaamka inay soo galaan ugu yeedh oo muslimiin noqdaan oo Allaha khaaliqa ay caabudaan oo rabbulcibaad meesha ay makhluuq caabudayaan, rabbulmakhluuq, makhluuqa rabbigii iska lahaa inay caabudaan oo alla ay maaragtay rumeeyaan. Markaas ayaga iyo alle ay marka wax dembiga alle ka galeen ay ka soo baxaan, innagoo kale noqonayaan. Dagaal iyo dil ma jirto. Uma adcuuhum ila alislaam ugu yeedh, wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxaa ku waajibay, min xaqi illaahi fiihi, ilahay xaqiisa ku waajibay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, xaqullaahi cala alcibaad wey. Tawxiidka gaarsii. Fawallaahi baan ku dhaartee, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxida, hal nina inuu Ilaahay sababtaa ku hanuuniyaa khayru laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu ku ahaado, xumru nacam, nicmooleyda iyo geela kiisa cas guduudan bayga midabka fiican leh la jecel yahay, Carabta jecleed, inaad heshood qaniimo iyo futuuxaad iyo xoolo badan aad kaga dhufato nimankan oo aad gabawarto ood ayagoo dhanba moora duugto, waxaa kaaga khayr badan ayagoo xoolahoodii ku fadhiya inay ku islaamaan oo safka kula galaan, muwaxidiin noqdaan, Allah ay rumeeyaan. Intaasaa nabiga loo soo diray sala allahu alayh waaalih wasalam. Dagaalka iyo arrimahan kale wasaa'il wey, waa niman caqaba ku noqday diintii hor istaagay. Diinta ha fidee daayana waa laga kari waayey, ayagii warqaatana waa laga kari waayey. Marka shawkada iyo qodaxda iyo turaanturada diinta hortaagan baa jihaadku yuu ku imaaday in la xaaqo, in la xaaqo. Sidaa weeyaan. Ee asalka dacwada iyo diinta ayaa asala. Dacwadaasa marka waxay hortaagan ee hor maaratay xaniba ayaa marka la rabaa in la zuuliyo. Sidaasuu ku imaaday. Difaacna waa noqdaa, hujuumna waa noqdaa jihaadku, labada noocba waa sax wey. Xadathana Cabdulghafaar bnu Daawuud qaala xadathana Yacquub bin Cabdiraxmaan xadathana Axmed bnu Ciisa qala xadathana ibn Wahbin Cabdullahi qala akhbaranii Yacquub bin Cabdiraxmaan Azuhri can Camr mawla Lmutalib can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qadimnaa Khaybar, magaalada Khaybar baan gallay. Anas baa leh. Falama Anas waa kii la socday nabiga alayh salam, weliba isaga Abu Dalxa ku garab lisaayey oo faraska saara. Wuxuu leeyahay faqadimnaa Khaybar falama fataxa allahu calayhi alxisna, Ilahay markuu u furay xisnigii, xisnigii waa dayrkii ku xidhnaa magaalada, dukira lahu jamaalu Safiya. Xisniga hadduu la jabiyo oo ciidanka gudaha loo galo oo haweenkii iyo makasti la dhex galo, wixii la dilay wax gacmaha taagay noqdeen, waa isdhiibeen. Dukira waxaa nabiga loo sheegay haddii isdhiibeen, lahu nabiga jamaalu Safiya bintu Xuyay. Dadkii meesha la qafaashay waxaa ka mid ah gabarh Safiya la yidhahda bintu Xuyay ibnu Akhdab ayaa la yidhi gabadhaa quruxdeeda nabi Allow ma aragti, naagta u qiimo badan weeye dadkii maanta la qabtay. Waqad qutila zawjuha, ninkeediina waa la dilay, wa kaanat caruusan, aroos bayna ahayd. Fastafaaha nabiyu, nabigaa doortay calayhi salaam, linafsi buu u doortay. Waan soo marray Dixya binu Khaliifa marka hore helay, kadib nabiga calayhi salaam baa siiyey xoolo badan iyo addoommo kale, asagay kusoo wareegtay. Safi baa la dhahaa, magaceeduna waa Safiya, Zaynab baa la dhihi jiray. Waxaa Safiya loogu bixiyey liannahaa safiyu rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa loo dooray. Safi iyo istifaa waa isku mid. Ninka amiirka ee qaa'iduljeyshka ah futuuxaadka iyo khayrka markii la helo, wax allaala wixii markaa isaga uu cajabgeliyo ama farasa ama addoona ama addoona ayuu la baxaya intaan qaybta kale la gaarin. Waa mudan yahay dee ciidankan dhanba guushan isagu Ilahay sabab oga dhigay. Fastafaaha nabiyu linafsihi ayuu u doortay. Fakharaja biha, waa la baxay gabadhii, waa qaatay, xataa balaqnaa ilaa ka gaarna Sada Sahba, waa la soo gadoomay. Madiina markii loo soo socda, Sada Sahba meel la yihahdo la maraayo, xallad way xalaalowday. Oo haweeneyda haddii gacanta lagu dhigo, waxaa weeyaan ilan waa la qabay oo reer bay lahayd, waa inay laiska hubsado baraa'at raxim, caloosheeda inay waxba ku jirin oo ayna xamli waxba qaadin. Waxaa lagu ogaan karaa hal xayda. Hal xayda markuu ku dhaco khalaas, waa la aroosaya. Midda la furay iyo midda laga dhintay ma aha ee muslimiinta ah, gaalada laga hadlaya. Hal xayda unbaa iyada la sugi, baraa'atu raxim ku filan, xallad way xalaalowday oo halkii xaydka ahaa. Fabanaa biha, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aroosay, rasuululahi baa aroosay sal slam, meesha dhexdaa markii lasoo maraayaba. Uma sanaca, wuxuu sameeyey nabigu xaysan, xays buu sameeyey. Xaysku waxaa la dhahaa subag iyo timir iyo aqid, caana la angejiyo lasku dardaray ayaa la yidhahdaa, cunto kala nooc nooca oo federation bay dhahaan. Xaysan fii nitaci sagiir, masallo yar ayaa inti god loo qoday ayaa masallihii saa loo dhex dhigay, masallaha maqaarka ah ee la magdiyey ee jilicsan, kaasaa inti god la qoday baa saa loo dhexgeliyey. Ku soo ridaa nin walba waxaad hayso, mid subag keena, mid timir ku tuura, mid xooga caanaan gegan ku tuura ayaa la noqday. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buu leeyahay nabiga calayh salaam, Anas baa wuxuu leeyahay nabiga igu yidhi: aadi man xawlak, agagaarkaada wixii joogay oo saxaabada aragta bal u yeer, kaalaya dheh. Fa kaanad waxay noqotay tilka taasi waliimatuhu, nabiga arooskiisa, calaa Safiya, arooskii nabiga iyo waliimadiisii iyo muraadkiisii uu Safiya nabiga calayh salaatu wasalaam u aroosay intaasay ahayd. Safiya ayaa ka qayb badan marka. Xoolo badan oo dhaqaalo badan iyo xoolo badan oo la bixiyey iyo gawaari badan oo la isdaba taxo, gabadhu sharaf kuma yeelanayso, qiimana ma keenayso, inay dadka ka qiimo badanaysana, ka qiimo badan tahayna ma tusayso. Gebgebtaasi Ma aha gabadha qiimaheeda gabadhu waa diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo edabteeda iyo xishoodkeeda wey. Taasaa marka qiimaha ku yeelanaysaa. Zawjaadkii nabiga calayhi salaam midda ugu badneed ayaa neef ari laga gowracay. Tay taas Zaynab bay ahayd sooma bintu Jaxsh, hal neef oo ari ah. Uma kharajnaa ila almadiina. Marka waxaad hayso waad bixin kartaa, masaakiintana waad quudin kartaa, laakiin kabadbadis iyo buunbuunin iyo shardi in laga dhigo iyo in gabadhaba loo arka sharafteeda inay dhaawacan tahay haddaan saa la yeelin, waxaasoo dhan ba khuraafaadka gadaal ka yimid wey. Uma kharajna ila almadiina, magaalada madiinaan u soo baxnay. Wuxuu nabiga calayh salaam Safiya aroosay. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaam oo yuxawi lahaa, u qalloocinayo ama maarata u samaynayo. Xigu waxa weeye wax saa loo yar, muxuu ahaa, saa loo yar laandeer loo sameeyey ayaa la yidhahdaa. War maxaa la dhahaa? Ya gandoob ah. Yuxawi laha, ha isagoo u soo nabiga calayhi salaam u soo qoolaafaya waraahu gadaashiisa bicabaatin maro. Yani hashi uu nabiga saaraa yuu gadaashiisa wax ooga sameeyey guro dadan oon la arkaynin gabadhi. Maxaa loo qarinaya? Liannaha xora, xor weeye. Gabadha xoradaana xijaab ayaa lagu yaqaanaa. Addoonta iyo xortaa saa ku kala duwanaan jiray. Dalika adnaa an yucrafna buu ilahay leeh. Waxaa lagu garanaya gabadha inay xorta xijaabka la xijaabay. Marka gabadhii xor bay noqotay, ummahaatulmuminiinkii ku darmatay, addoon la soo addoonsaday ma aha. Uma yajlisu, nabigaa fadhiistay cinda baciirihi. Markuu meesha ayada ee gurada u sameeyey ayay gabadhina way taagantahay, inay fuushay rabtaa, inay lugteeda iyo cawradeedii wax la arko ama xun laga arkaa la diidaya. Nabiga calayh salaam waa fadhiistay cinda baciirihi, hashiisii buu ag fadhiistay, saa u ag fadhiistay dhulka. Fayadacu wuxuu dejiyey rukbatahu, lowgiisa, labadiisa low buu saa u dhigay dhulka. Wa tadacu Safiya, Safiyana waxay dejinaysaa rijla, lugteeda, calaa rukbatihi, bowdadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo lowga nabiga ayay saartay. Xataa tarkaba, meel dhow bay deena ayr ka fuusha hashi. Jaranjar uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad gaari loori aad tirahda gabadha ha fuusho, maxaa dhalanaya? Wax dhalan waad og tahay. Gabadha dhibaatay ku keenaysaa, tabarteedana ma dhanna, asturkeedana waa dhaawacmaya. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u fadhiistay wuxuu yidhi intaad ku istaagto, haddaad ku istaagtay dee hasha waaka guradeeda oo u dhowdahay, aayarun hawtajkaada halkaa ka galbaaliya xaluulo guradii. Xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii akhi Cabdulxamiid baa la dhahaa Abu Bakr can Sulaymaan ibnu Bilaal can Yaxya bnu Saciid Alansaari can Xumayd Dawiil. Yaxya bnu Saciid iyo Xumayd Dawiil min alaqraani, riwaayat alaqraan baa la dhahaa, riwaayatu alaqraan, riwaayat alaqraan, laba nin oo isku darajo oo isku aqraan oo isku dalaba ah oo wax iska warinaya weeyaan. Hadday isdhaafsadaana mudabaj baa la dhahaa. Wamaa yarwi kullu qariinin can akhi mudabajun facrifu xaqan wantakhi. Tan laakiin waa riwaayat alaqraan. Yaxya can Xumayd Dawiil samica Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam aqaama calaa Safiya binti Xuyay. Safiya binti Xuyayi buu u nagaaday bidariiqi Khaybar, waddadii Khaybar ee Makiya Madiine, waxaa ujeeda Khaybar iyo Madiina isku xidhaysay ayuu ku nagaaday 3 ayaam, 3 beri. Saddexda beri wuxuu ugu nagaaday xataa carasa biha, waa ku aroosay halkaas. Wa kaanat waxay ahayd fii man duriba caleyhi alxijaab, dadkii xijaabka loo sameeyey ee xijaabka la duldhigay bay ka mid ahayd, xor bay ahayd, macna waa la xoreeyey. Xadathana Saciid bin Maryam qala akhbarana Maxamed bnu Jacfar bin Abi Kathiir qaal akhbaranii Xumayd Adawiil annahu samica Anas radi allahu canhu yaquul aqaama nabiyu sal slam bayna Khaybar walmadiina, Khaybar iyo Madiina dhexdooda 3 layaal, 3 beri buu ku nagaaday. Yubnaa waxaa loo aroosaya caleyhi nabiga Safiya, Safiya ayaa loo aroosay, halkaa loogu arooso loogu gelbiyey. Umu Sulaym, Anas bin Maalik hooyadii baa soo gelbisay, intay soo hagaajisay halkaas ayarta nabiga calayhi salaam lagu soo dhoweeyey habeennimadii iyo muxuu ahaa ee dhexda marka la maraayey. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baan u yeeray, ilaa waliimatii, arooska nabiga calayhi salaam ayaan ugu yeeray. Markii la galmooday kadib baa nabiga calayh salam dadku isugu yeeraya. Way bannaan tahay in horta hore gabadha ninka lagu wareejiyo, kadib deena waxii la muraadsanaya la muraadsado, way bannaan tahay. Fadacawtu lmuslimiina ilaa waliimatii baa nabiga ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana fiiha min khubsin, kibis iyo canjeere iyo jabaati midna kuma jir, walaa laxmun, hilibna iskaba dhaaf kuma jirin meeshaasi arooskaasi. Wamaa kaana fiiha, wax kale ma aheen ilaa an amara, wuxuu nabigu amray Bilaalan, Bilaal buu amray, bilintaaci, masalla fidin, masalle inuu meel goda intu u qodo, bilintaaci ay an yadaca oo yabsuda, inuu fidiyo annidaca masallihi, nadacaasi bilintaaci masalla fidin ayuu amray. Halka igu fidi godka intaad ii qodo, weel baa laga dhiganayaa. Fabusidat, markaasaa deena lagu fidiyey meeshii. Fa alqaa calayha tamra, timirtii buu ku tuuray, walaqida, caano la angejiyey, wasamna, subag, waxay la heli karaa halka lagu riday. Faqaala almuslimuun, muslimiintii meeshaasay cuneeyeen oo markaa muraadkii baa dhammaaday. Way wada sheekaysteenoo dhexdoodii muslimiinta way isweydiiyeen. Faqala muslim waxay dhaheen ixdaa ummahaati almu'miniin, istifhaam baa ku jirta meesha, ay ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood miyay ka mid noqon doontaa Caaisha iyo Safiye iyo Xafse iyo waxaan ujeeda Caaisha iyo Xafse iyo Sawde iyo oo kale miyay noqon doontaa Safiyadan Aw amase maa malakad yamiina, mise addoomahiisa nabiga calayh salaam milkulyamiinka uu ku haystay suriyada ahaa, ka Maariyat Alqibdiya ay noqon doontaa. Qaaluu waxay dhaheen, ayagaba isku celiyey jawaabtii, in xajabahaa hadduu xijaabo berri markaan guurayno, fa hiya ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood bay ka mid taha, waa xor. Wain lam yaxjibha hadduusan xijaabinse dadka iska dhex orodo, fa hiya mima malakat yamiinuhu, gacmihiisa kuwa ay mulkisay addoommahay ka mid tahay. Falama irtaxala markuu nabigu guurayeyba, wataalaha wuxuu u diyaariyey min atawdi'a mahada wuxuu u goglay nabiga calayh salaam lahaa gabadha khalfahu gadaashiisii yuu gura uga sameeyey, muxuu hashi uu raacayey. Wamada alxijaaba, xijaabkiina markaasuu deena ku taagay korkeeda, dadkii ayuu ka qariyey rasuulka sala allah alay wasalam. Facuribuu, waxaa la aqoonsaday inay tahay ummahaatulmuminiin, inay ka mid tahay, xor ay tahay ayaa la gartay Safiya bintu Xuyay radia allahu canha wa ardaaha. Aan soo marray maanta, aan soo marray kitaabka oo cashirkeenni kale, cashirka kale aan ku soo marray, ayada oo ay Xafsa tiri bintu yahuudiya, gabadh yahuudiyada ayay ku tiri, banu Israa'iil bayd. Markaasaa nabiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam iyadoo ooyeysa. Maxaa kaa ooyeysiinaya buu nabiga alayh salaam. Xafsaasaa ay tiri oo ay tiri yahuudiyad. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, waxaaba tahay gabadh ina nabi ah, adeerkaana nabi wey, nabina wuu ku qabaa, maxay kugu faanaysaa Xafsa? Ina nabi baa tahay, aabbaheed ya ku abtirsatay Haaruun, nabiyullaahi Haaruun bay ku abtirsataa. Adeerkaana nabi buu ahaa, oo adeerkeed waa kee? Muusa calayhi salaam. Nabi Muuse Haaruun walaalkii wey, adeerkaa wey. Nabi Maxamedna waa ku qabaa. Intaas Xafsa ma laga helay? Waa maya, lagama helin. Marka adeer iyo aabba toona nabi ay ku abtirsan ma jirto Xafsa, Nabi Maxamed unbaa qaba. Intaas ayada heshay, nasiib u yeelatay, say kugu faantami kartaa buu nabi sala alla alay slam. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadathana Shucba xadathana Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi qaala xadathana Wahb ibnu Jariir qaala xadathana Shucayb bn Xajaaj can Xumayd bn Hilaal can Cabdillahi bni Mugafal radia allahu canhu qaal kunaa muxaasirii Khaybar, magaaladii Khaybar baan iswarka ka qabanay oo go'doominay. Faramaa insaanun, qof gaaladii kamida, gudihii bay iskaga jiraan oo xoolo ku qalqalanayaanoo waxay haysteen bay cunayaan, baruurta ma cunaan, waa yahuudila, waa laga xarimay. Faramaa insaanun, mid baa soo tuuray gaaladii kamida, bijiraabin ohli fiihi shaxmun, baruur ka buuxa ayuu soo tuuray, ma cunaan ilenay, banaanku iskaga soo tuuray xisnigii derbigii, xagga derbigana ciidankii baa ku wareegsan. Fanazawtu, markaasaan ku booday buu yidhi Cabdullahi bin Muqafal, liaakhudahu, inaan qaataan ku booday, aan laga gaarin qof kale, gaajo daran baa hay saxaabada. Faltafatu, dhinacayga maasaa u fiiriyey, faida nabiyu sal ly slam, nabigoo muusoonaya qoslayaan arkay. Fastaxyaytu, markaasaan xishooday buu. Kuboodka wuxuu ku daray inuu yidhi qofna ma siinayo maanta. Intuu ku booday wuxuu yidhi qofna siin maayo. Nabiga ku qoslay deena sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa uun xoolaha haniimada ah, wixii xoolo quman ah oo hadhow in la qaybiyo la rabo, ama dhul ah ama beera ama xoolo noola ama lacaga ah, yaa haniimada lagu daraya. Wixii laakiin cuntaa, malab iyo subag iyo hilib iyo wax meesha laga helay, ciidanka waa iska baljiirayaan, waa iska cunayaan, haniimada lagu soo aruurin maayo, hallina ma noqonayso, gululla ma noqonayso. Waman yaqlu yati bima qalla lagu qaadi maayo qofka asaga. Qala xadathana Cubayd bn Ismaaciil can Abi Usaamata can Cubaydillahi Alcumari can Naaficin wa Saalimin can Ibni Cumar radi allahu canhu bay ka wariyeen ana rasuula Allah nabiga alayh salam nahaa, wuxuu reebay yowma Khaybara can akli thawmi, toonta cunideeduu reebay maalintii Khaybar. Saxaabadii oo wuxuu arkay nabiga alay slam meel yaroo masjid oo la samaystay, intay beer timira, beer muxuu u jeedaa toon ah, intay arkeen bay cunayn deena toontii gaajadii darteed. Markaasaa suudhay u soo urtay nabiga alayh salaam, wixii toon cunay masaajidka laga fogeeyaa la yidhi. Maalintaasaa la xarimay yuu nabiga nahayey toonta markay caydhiinka tahay suudheeda qarboon. Wa can luxuumi lxumar, dameeraha alehli, dameeraha hilibkooda alahliya, dameeraha ehliga ehe dadku ay dhaqdaan ee la rarto ee la isticmaalo, hilibkoodana maalintaasuu nabigu xarimay sala allahu alayh waaalih wasalam, oo yaa la cunin uu yidhi. Nahaa can akli thom, doonta nahaa can akli thom, toonta cunideeduu nabigu nahiyey hadalkaas. Wa huwa can Naaficin waxda, Naafic baa intaa iska leh. Waluxuum alxumar ahliya in la xarimana can Saalim baa iskale. Labadaa isla warinaysay ee Ibnu Cumar ka warinaysay ee labadaa isku wada cadaftay waa loo kala maray. Aklu thawmi waxaa ka hadlay Naafic, luxuum alxumar ahliyana waxaa ka hadlay Saalim. Labadoodaba sheekhaasi Cabdullahi bin Cumar ay ka warinayaan. Waa ziyaadaad wey, ziyaadatu hiqa la dhahaa, mid walba midka kale intaas dheer yahay. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaal xadathana Malik can Ibni Shihab can Cabdillahi walxasan ibney Maxamed ibnu Cali can abihima, aabahooda Maxamed ibnu Cali Abu Jacfar Albaqir, can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana rasuula Allah nabiga calayh salaatu wasalaam nahaa, wuxuu reebay can mutcati nisa, haweenka in lagu raaxaysto yowma Khaybar buu reebay. Mutcatu nisada waxaa weeye in naag Aad iskala heshiiso tidhaahdo dhowr beri baan magaaladan joogi, safar baan ahay, waan ku moodi rabaa, saddexdaa beri afartaa beri baan ku qabi, bimuqaabil xogow baan ku siinaya, alaab baan guriga kuu dhigi, aradbax baan ku siin fiican, marka saddexdaa beri ee ogolow iyo waa yahay, saasay ku qabi jireen. 3 beri markay dhammaatana waxay leedahay alaabtaada aruurso, waa kuu dhammaatay muddadii, iska guur. Isagana waa yahay buu dhaawo tegaya. Wax bannaan bay marka hore ahaan jirtay, daruurada iyo xaajada iyo baahi baa timid oo saasaa ciidanka wareegaya ee reerahoodiina ka fogaaday, cusbada ay ku fogaatay iyo doobnimada loo ogolaaday. Laakiin markii dambe waa la xarimay. Nahaa waa reebay can mutcati nisa yowma Khaybar. Fogidan fiiri, yowma Khaybar wa can akli luxuumi lxumur linsiya, dameeraha hilibkooda insiga guryaha iyo reeraha jooga in la cuno hilibkooda waa xarimay. Marka mutcatu nisadii Khaybar baa la xarimay, haddana waxaa la xarimay fatxu Maka, Awdaas baa la xarimay, Tabuuk baa haddana la xarimay. Tii waxyar adba ruqsa yar baa la baninay. Markii u dambaysay xajat ulwadaac abad ulaabidiin ayaa la xarimay mutcatu nisa. Dhaqankaas marka waa la joojiyey. Xataa saxaabada qaar, Cumar oo kale wuxuu dhihi jiray ninkaan ku arka ku maqlaa waan rajminaya, xaddu zina baan marin buu dhihi jiray, xaddu zina la marin, laanna waa xaaraan, wax jira ma ahe mutcatu nisa. Ayib, meeqaa marka taxriimkii laga jooga? Haddaan ana xajatulwadaac aan dhahno sanadkii 10aad hijrada nabiga calayhi salaam, haddana aan marayna 1440kii, 10 ka goo, 1430 sano yay mutcatu nisa muxaram tahay oo xaaraamay tahay. Aminkana rag baa daaqaya oo ku dhex jira oo diinba u tahay oo culimmadoodii ay samaynayaan. Waa kuwama ya waa la garanaya, shiico waa oka. Marka waxa weeyaan wax kalay haystaan, waa niman qalloocsan wey, niman qalloocsan oo mabda'ooda iyo waxay wataan oo dhanba diinta islaamka bannaanka ka taagan wey. Markaas ka jira arrintaas hala ogaado. Xadaثna Maxamed بن Muqatil Almarwazi qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaal xadaثna Cubaydullahi bn Cumar can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal slam nahaa wuxuu reebay yowma Khaybara can luxuumi xumar ahliya, dameeraha ehliga guryaha jooga hilibkooda. Sababta loo xarimay arki doona. Xadaثana Isxaaq bnu Nasr qaala xadaثna Maxamed bnu Cubayd qaala xadaثna Cubaydullahi can Naafic wa Salim can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal naha nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu reebay oo nahiyey can akli luxuumi lxumur ahliya, dameeraha guryaha jooga ee la isticmaala ehliga loo nisbeeyey, dadka loo nisbeeyey, insina waa la dhahaa, insigaa loo nisbeeyey, yani dadka la nool yihiin oo weheshadaan. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Camar can Maxamed ibnu Caliy, Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Caliy bn Abi Taalib, Maxamed Albaqir baa la dhahaa, Abu Jacfar, Abu Jacfar Maxamed Albaqir waka ahlu beyt rasuuli illah. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sal sl, nabig wuxuu reebay yowma Khaybara can luxuumi xumuur ahliya waa loo jeedaa, warakasa fi lkhayl, fardihiisa waa ogolaaday. Fardaha waa la cuni karaa, hilibkooda waa xalaal in la cuno farduhu ilaa yowmina hada xalaal wey. Nacam, waxay leedahay Asmaa bint Abubakar naxarnaa farasan fi cahdi rasuli lah sal slam, xilliga nabigaan ayaan gowracanay oon cunay. Xadana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadathana Cabaad bn Cawaam can Ashaybaniyi, Sulaymaan ninkii la dhihi jiray, Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan bnu Fayruus, Sulaymaan ibnu Fayruus, nacam, Ashaybani qaal samictu waxaan maqlay ibna Abi Awfa Cabdullaahi radia allahu canhuma isagoo qaala yidhi asaabatnaa waxaan ugu dhacday majaacatun gaajo daran yowma Khaybar, maalintii Khaybar, dameero unba meelaha soo socda, wax kaloo la cuno male. Fa ina alquduura dharyihii oo la taqlii huraysadeena, dharyihii dameerihii bay gowracday, ilaa 30 baa la sheegay ayay qasheen. Marka dharyihii oo la taqlii shubaalinaya oo karaya, qaala wuxuu yidhi wabacduhaa nadijat, qaarra way oo bislaatay oo weli la cuninse. Fa jaa waxaa yimid munaadi nabiy, nabiga dhawaaqihiisa iyo naadigiisa iclaamka iyo xagga dhawaaqa u xilsaaraa oo la yidhi qayri laa ta'kuluha cunina min luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkooda shayan waxba ha ka cunina, wa ahriiquuha daadiya, weliba weelashana jajabiya lagu daray. Markaasay dheheen weelasha noo daa nabi Allah, haye baa la yidhi. Qaala ibn Abi Ofa wuxuu yidhi fataxadahnaa anahu inamaa nahaa canha, taxadahnaa waxaan ku sheekaysanay anahu nabigu inamaa nahaa inuu u reebay canha dameeraha hilibkooda, xalaal waa la cuni jiray, maxaa loo xarimay? Liannaha lam tukhamas, haniimadii oon weli la qaybsanin oo khumuska laga saarin, arbacatulakhmaaska inta dambe ee la qaybsan laha aan la gaarin ayaan bilownay oo cunitaan ku bilownay, saasaa loo xarimay. Qaar saasay dheheen, mana ahayn sidaasoo gadaal bay ka ogaadeen. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay dheheen nahaa canha albatta, maya go'naanba waa la xarimay oo waa taxriim abadi ah, waxba ciladiisa iyo sababtiisa ama ogow ama ogaanina waa la xarimay, haniimo khaas kuma aha, kuwa guryihii joogaan la cuni karin. Liannaha kaanat ta'kulu alcadira, waxay cuntaa alcadira cuntaa wasakda iyo nijaastay cuntaa dameeruhu. Qolana saasay dheheen. Ma ahee nabiga calayh salaam wuxuu nacay an tafniya xamuulat nnaas, dadka an tafniya xamuulat dadka waxay raran jireen iyo gaadiidkoodii weeyaano, waana wax taran yar, dameeruhu ma tarmaan, haddii la cuno oo cunid loogu daro Way dhammaanaysaa, gaadiidkiiba eber noqonayo, ayadana waa la yidhi. Walcilmu intaba ilahay baa, laakiin waxaa weeyaan fa inaha rijsun buu nabigu yidhi alayhi salaam. Riwaayadii uu nabigu sheegay waxay ahayd fa inaha rijsun, wax xunano qurana weeye hilib dameer ha cunina buu nabi sala allah alay slam. Jamhuuru ahlilcilmi saasay qabaan. Xadathana, saasaana xadiidka saxiixa iyo adilada ay tusaysaa. Xadathana Xajaaj bn Minhaal qala xadathana Shucayb bnu Xajaaj qala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit can Albara wa Cabdillahi bn Abi Awfa radi allahu canhum anahum kaanuu maca nabiy sal slam, nabiga maciisay ahaayeen, fa asaabuu xumura, dameeray heleen, fadabakuuha, markaasay deena karkarsadeen. Fanaadaa munaadi nabiyi, nabiga dhawaaqiisa baa dhawaaqay, akfiu lquduur, iclaankaasa la bixiyey, daadi oo gambiya dharyaha shubaalinaya hilibka dameeraha ku jiraan, saasuu nabi sal slam. Adilada waa sidaas min baab alamaana alcilmiya. Waxaan jamhuur u leenahay waxaa weeyaan bacd almaalikiya ama riwaaya can maalikiya qaarkood baa qaba in la cuni karo, laakiin waxaa weeyaan mukhaalafatu nas, adiladii batana lama deliishan karo. Xadathana Isxaaq bin Mansuur wayaa kane Alkawsaj qala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith qala xadathana Shucayb bn Xajaaj qala xadathana Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Albara bnu Caazib iyo ibn Abi Awfa Cabdullahi radia allahu canhume, labadoodaba waa laba saxaabi oo abnaau saxaabi, aabayaashoodna waa saxaabi. Bara bnu Caazib, Caazib iyo Abi Awfa markaa radia allahu canhum yuxadithaan can inabiy sala allah alيh wasalam bay ka sheekeeyeen annahu nabigu qaala inuu yidhi yowma Khaybar waqad nasabu lquduur, ayagoo dharyihii dabka saaray oo dabkii maaratay ka sugaayay hilibka inuu bislaa dameeraha, wuxuu ku yidhi akfiu lquduura, dharyaha daadiya oo gambiya. Xadathana Muslim Alfarahidi qala xadathana Shucab bnu Xajaaj can Cadiy bni Thaabitin can Albara bni Caazibin qaal qazawna maca nabiy naxwah qala xadathana Ibrahim bnu Musa akhbarana ibn Abi Zaa'ida, Zakariya ibn Abi Zaa'ida la dhahay, ibn Abi Zaa'ida, Zakariya ibn Abi Zaa'ida qala akhbarana Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Caamir ibn Sharaxiil, shacbigii weeyaan, can Albara bni Caazib radi allahu canhuma qaal amarana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuuna amray fii qaswati Khaybara, duulaankii Khaybar, an nulqiya alxumura alahliya, dameeraha hilibkooda ehligaa inaan daadinoon tuurno, niyatan hadday caydhiin tahay iyo wanadiijatan, nadiijatan hadday bislaatay oo biseelka weli gaadhay, labadaba way noo bislaatay iyo ma jirto, markay caydhiin tahay iyo markay bisishahay labadaba. Uma lam yamurnaa, nama amrin biaklihi in la cuno bacdu kadib. Soo ma artid, lam yarid fiiha naskhun, amarkaa nabiga uu amray in la daadiyo ee la xarimay dameer hilibkooda wax amaroo ka dambeeya ogolaashaha ma jirto, halkii bay taagan tahay, meeshaasa lagu qufulo lagu xidhay. Xadathana Moxamed bin Abilxasan qaala xadathana Camr bnu Xafs ibnu Khiyaath qaala xadathana abi Xafs bnu Khiyaath can Caasim bnu Sulaymaan can Caamir bnu Sharaaxiil can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal laa adri anaha inuu reebay canhu rasuula nabiga alayh salam dameeraha hilibkooda min ajli anahu kaana xamuulata annaas, dadka gaadiidkoodii ay alaabta ku xumbaaranayeen inay tahay sababteeda, oo fakariha uu nabigu nacay an tadhaba inay dhammaato xamuulatahum, gaadiidkooda inuu u xarimay, oo amase xaramahu inuu xarimay fii yowmi Khaybara, maalintii Khaybar, laxma alxumur ilahliya, dameeraha ehligooda inuu u xarimay taxriim abadi oo bati ah, oo aan sababta ayna sidaa ahayn ma kala garanayuu leeyahay. Ama ah la gartay mayaa la garanina inay taxriim tahay baa kugu filan. Cilada haddii la fahmana khayr, haddii la fahmi waayana ayaduna amarka unbaa la qaadanaya. Wamaa ataakum arasuulu faquduuhu maa nahaakum canhu fantahuu wey. Amarka nabiga waa la dhaqangelinaya sala allah aleyh waalih wasalam, ama cilada gara ama ha garanin, sababta maxay tahay iyo su'aalahaasna labama baahnaba. Samicnaa wa atacnaa unbaa la rabaa. Amar alle iyo amar rasuul markuu imaado halka jawaabay lagaa sugay waxaa weeyaan samicnaa wa atacnaa, maqallay waana dhaqan gelinaynaa. Xadathana Xasan bnu Isxaaq Almarwazi qaala xadathana Moxamed ibnu Saabiqin qaala xadathana Zaa'ida ibnu Qudama, Zaa'idat ibnu Qudama, can Cubaydillahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qasama rasuulu llahi sal slam wuxuu qaybiyey yowma Khaybara lilfarasi sahmayn. Ciidankii marka qaniimada loo qaybinaya ninka fardaha watay ee maaratay gaadiidka wata ee ku dagaalamaya fardaha ku dagaalamaya waa nin marka wuxuu weeyaan gaadiid saaran oo ku dagaalamaya, isku si ma aha ninka lugeynaya ninka faraska wata, nin dabaabaad ku dagaalamayo kale wey. Marka sahmayni buu siiyey, laba sahmi iyo kii faraska ugu dar saddex buu qaadan. Waliraajili ninka lugta ku dagaalamaya, fantariga lugta ku dagaalamayna, sahman hal sahmiyaa la siinaya. Qaala fasarahu Naaficu, Naafic baa noo fasiray, faqaala wuxuu yidhi ida kaana maca arajuli faras, nin ka soo qaad laba nin baa hal faras ku dagaalamaya, faras buu leeyahay, falahu wuxuu leeyahay alaata asum, saddex sahmi buu leeyahay. Fain lam yakun lahu farasun, hadduuna lahayna, falahu sahmun, hal sahmi buu leeyahay. Faraskii buu laba sahmi ku helay iyo isagii isku dar saddex sahmi, hadduuna faras wadanina hal sahmi buu qaadanaya. Ilaan qabka dagaalka iyo sida loo kala yaa loo kala duwan yahay. Laakiin saxaabada qaar waxaa jiray la siin jiray haniimada markii la qaybinayo sahmulfaris la siin jiraa jiray. Waa kuma? Salamata bnu Akwac. Ilaan faraska waxa weeyaan orodka iyo kariga iyo fariga iyo orodka iyo difaac waxaasuu shaqo ku keenaya. Salamana sidaasoo kale u ahaa, sida fardahoo kale u dagaalami jiray. Rag fardo wata waan soo maray, intuu ka daba orday inuu alaabtii o dhanba ka ritay oo calalahoodii iyo dharkooda xataa ka rabtay waan soo maray. Ninkaa marka ajrulfaris wuxuu leeyahay sahmulfaris. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yunis can ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib ana Jubayr bn Mudcim Akhbarahu qaal mashaytu waxaan socday buu leeyahay Jubayr, ana aniga Cuthmaana bnu Cafaan ila nabiy. Jubayr bnu Mudcim Nawfali wey, Cuthmaan bnu Cafaanna waa Cabshamsi. Cabshamsi baa la dhihi, Cabdishamsi haddaad tirahdo waxaa kaa jee mogta Cabshamsi waa reer Cabdishamsi wey, nabigay facsiman yihiin. Faqulnaa waxaan nidhi acdayta bani Lmutalib, nabi allow nimankan reer Bani Mutalibah ee ayagaba Cabdimanaaf ku abtirsada waxaad siisay min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii dawil qurbaa la yidhi qaraabadaada aad u qaybinaysay ayagii baad ku dartay qaraabadii, wa taragtana annagana waad naga tagtay. Haashim, Banu Haashim kuma haysano oo Haashim waa adigay ku xigaan, laakiin Banimualibka waan kuu facsimanahay, maxaad u siisay annagana nooga tagtay? Wanaxnu annaga oo bimanzilatin waaxida, hal manzila kugu taagan minka xaggaada, hal meel baan kugu taagan kuu facsimanahay, hal aabbaan kusoo wada dhowaanaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa Banu Haashim, Banu Haashimka ka dhashay iyagu Banimualibka aad kala faquuqaysaan, shayun waaxidun waa hal shay ah. Nimankan ayaga waad garanaysaan waxay soo mareen islaamkii iyo jaahiliya, weligood mayna kala harin. Markii nabiga calayh salam Khayfu Bani Kinaana asaga iyo qowskiisa lagu go'doomiyey shicbigii iyo goshii, Banulmualib waxay dhaheen walaalahana la gelayna cunaqabateynta, meesha ku dhintaan baan ku dhimanaynaa. Idinkana Banu Nawfal iyo haddaad tihiin Cabdishams ama Cabshams halkaasaad gasheen oo Qurayshti kale ku darmateen. Qaala Jubayr baa wuxuu yidhi walam yaqsim inabiyu ma qaybinin sala allah alay slam libani Cabdishamsi, reer Bani Cabdishamsi wa Bani Nawfal shay-an, waxba ma qaybinin. Cabdishams markaad nisbaynaysana Cabshamsi baad dhihi, Alcabshamsiy, Alcabshamsiy baad dhihi, Alcabshamsiy. Markaa Cuthmaan bnu Cafaan Alcabshamsi wa Jubayr bnu Mudcim Annawfali wa Maxamedun rasuulu llahi Alhaashimi, saasaad dhihi. Ayib, washaaficiyi Almualibi, Shaaficina muxuu noqday? Imaam Shaafici ya Mualib wey, Mualibi wey, halkaasuu ka galaa. Xadathanii Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb Alhamadani qaal xadathana Abu Usama Xamaad xadathana Burayd bin Cabdillahi can Abi Burda. Waad garanaysa saxaabiga iyo isaga Shaafici meeshuu taagan yahay, ma saxaabi ma ahe, waxaan rabnaa inaan aan ogaano Shaaficiga aan madhabkiisa haysano, imaamka cadiimka ah radia allahu canhu, inuu halkaa uu joogo. Nin wuxuu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam ay iskugu imaadeen Cabdimanaaf, halkaas iskugu imaadeen. Nacam, halkaas iskugu imaadeen. Xadathana Burayd bn Cabdillahi can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaala balaqanaa makhraju nabiy, nabiga calayh salaam inuu baxay baana soo gaaray buu le Abu Muusa Alashcari. Waxaana soo gaaray nabiga inuu soo baxay oo Maka ka soo haajiray oo Madiine u soo haajiray. Isagana Abu Muuse iyo tolkiisna waxay joogaan Yaman bay joogaan. Wa naxnu bilyaman, anagoo Yaman joogna. Way islaameen. Inay marka nabiga Madiine ugu imaadaan bay damceen. Madiine iyo Yamanna bad baa udhexaysa, Baxrulaxmar, baddan cas baa udhexaysa. Marka cafwan, bad baa udhexaysa, laakiin hadda ma aqaan dhinacay ka jireen, dhinacay ka jireen ma garanayo, laakiin bad baa udhexaysa, waa kanay fuuli doonaan. Almuhim, baddaas marka waxaa laga yaabaa inay rabeen inay ku soo dhowaadaan oo meel Madiine agteeda ah ay ku imaadaan. Hadday ka soo raacaan maalan meelaha hadda xeebahaasi Yaman ay ka soo raacaan, waxay imaanayaan marka meesha ugu dhow Madiina, sida Yambuc oo kale, baxar baddaas Yambuc marta, magaalada Yambuc ayaa ugu dhow Madiina markii la joogo, badda halkaasa ugu dhow. Marka doontii bay soo raaceen. Fakharajnaa muhaajiriin, annagoo hijroonayna ilayhi nabiga xaggiisa Madiina ayaan soo baxnay. Ana aniga buu lehay Abu Muusa wa akhawaani lii, niman laba aan walaalanahay. Ana asqaruhum, anaa ugu yaraa. Axadumaa walaalahayna midkood Abu Burda la dhihi jiray, nin Abu Burda la yihahda ka wariya Abu Muusa Alashcari, midkaa ma aha walaalkiis, Abu Burda kale wey. Kan waa Abu Burda walaalkiisa, walaakharu midka kalena Abu Ruhmi baa la dhahaa. Imaa qaala inuu yiri buu leeyahay fii bidcin, saddexdaanadaa la garaye, waxaan ahayn fii bidcin koox, wa imaa qaala fii 53, bidcigii inuu sheegay 53 ama dhowr iyo konton, aw ithnayni 52, 50 rajulan nin oo min qowmi reer Yamaneeda, dhowr iyo konton baan ahayn reer Yamaneeda oo annagoo saddex walaala aan ka mid nahay. Farakibnaa safiina, doon baan soo raacnay buu yidhi, saan Madiine ugu dhowaano. Fa alqatnaa, waxay nagu tuurtay safiinatunaa doontaanadii ila Najaashi bay nagu tuurtay bilxabasha. Meeshii la rabay in xaggan usoo aado, xilli badda ay kacsan tahay bay ku hagaageen, si ay u wadayba Ardulxabash bay ku tuurtay, Ardulxabash ay ku tuurtay. Marka ma Musawac iyo xaggaa iyo Eritrea ka soo galeen mise dhinaceennan muxuu ahaa Boosaaso iyo Berbere iyo meelahaas ka soo galeen? Labadaa mid un weeyaan. Ardulxabash baa wax o dhan la isku dhihi jiray. Ila Najaashi bilxabasha. Fawaafaqnaa Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar bin Abi Taalib baan marka ugu imaanay isagoo Xabashi dhex jooga, raggii saxaabada ee Xabashi u hijrooday oo Jacfar uu hogaaminayay yaa meesha ugu tagnay. Faaqamnaa macahu, isagii baan la nagaanay oo noo warramay oo la yidhi nabiga ilaa aan amar ka helayno iska jooga. Xataa qadimnaa, waan soo wada galnay Madiine markii dambe jamiican dhammaanba sanadkii toddobaad ee hijrada yaa lasoo wada guuray oo Madiine la imaaday. Fawaafaqnaa nabiya, nabiga calayhi salaam Ayaan ku soo beeganay oon waafaqnay oon soo gaarray oon imaanay xilli waqti uu iftataxa Khaybara, Khaybar furtay, xilli nabiga uu Khaybar furay, sanadkii Khaybar la furay bay aheede. Markaas wuxuu Khaybar gacanta lagu dhigay, haniimadina aan weli la qaybsanin ayay soo galeen nimankii Xabasho ka yimid. Wa kaana unaasu min annaas, dad baa waxay ahaayeen kamida dadka, Cumar baaba ka mid ahay, yaquuluuna lana, waxayna dhihi jireen, yacni liahli safiina, ahlu safiina loo bixiyey, dadkii doontaa loo bixiyey ee ardul Xabasho ka yimid, waxayna dhihi jireen: sabaqnaakum bilhijra, annagaas hijrada inaga hormaray, haddaad idinka socotaan, annagaa inaga horreyna hijrada ayayna dhihi jireenoo waa inaga fadli badannahay. Wa dakhalat Asmaa bintu Cumays, Asma bintu Cumays gabadh la yidhahdo qiimo badneed, Jacfar bin Abi Taalib baa markaas qabay oo ardulxabashi ninka hogaaminayay Jacfarkaasaa qabay. Markuu ka dhintay oo ka shahiiday qaswatulmu'tana, Abubakar baa guursaday oo Maxamed bin Abubakar bay u dhashay. Markuu dhintayna Cali bin Abi Taalib baa guursaday oo Yaxya binu Cali bay u dhashay. Gabadhaa qiimaha badan ee asyaadda iskaga dambeeyeen, Jacfar oo sayida iyo Abubakar oo sayida iyo Cali oo sayida yaa iskaga dambeysay. Gabadhaasaa waxay tidhi: wahiya miman, dadkii bay ka mid ahayd, qadima macana, nana soo galay buu Abu Muusa Alashcari hadalka wata, dadkii nana imaaday oo Madiine soo galay buu ay ka mid aheede. Jacfar baaba qabay. Calaa Xafsay u gashay, zawji nabiyi, nabiga alayh salam xaaskiisa Xafsa ayay u tagtay, zaa'iratan, iyadoo booqanaysa, ziyaaranaysa. Waqad kaanat haajarat, waxayna ahayd gabadhaasi la yidhaha Asma bintu Cumays tii hijrootay bay ahayd, ila Najaashi bay u hijrootay, fii man haajara, dadkii u hijrooday ee Maka ka tegay ee Maka intay ka tageen ardulxabash aaday bay ka mid ahayd. Haddana mar labaad intay ardulxabasha ka soo hijroodeen Madiine imaaday. Fadakhala Cumaru, Cumar baa u galay, calaa Xafsa, gabadhiisii Xafsaheed baa isagana booqday, waa u galay, halkaasaa la iskugu yimid. Wa Asmaau, Asma binti Cumaysna, cindaha, Xafsay la fadhidaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi xiina ra'aa Asmaa, markuu arkay: man haadihi, tan waa tuma ayuu yidhi, waa weydiiyey, man haadihi? Waa xijaabanta ileenay, xijaabka markaa soo degay Banu Mustaliq, qaswatu Banu Mustaliq, qaswatu Muraysiic, yaa xijaabku buu jirayba ka hor buu bilowday sanadkii toddobaad. Marka xijaabkii baa shaqaynaya, gabdho waa dadan yihiin. Man haadihi, tan waa tee? Qaalad waxay tihi: Asmaa bintu Cumays wey gabadhan. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: alxabashiya haadihi, ma tii xabashiyadaheed ba? Albaxriya haadihi, tii badda loo nisbeeye, badda ku soo martay miyaa, kolla sii socotay, kolla badda ku soo noqotay? Hadalladaas ku tuurtuuray. Yani xabashi bay ila muddo joogtay oo dhulkaa joogtana waa lagu nisbaynay xabashiyadii, xataa gabdhihii iyo carruurtii yaryaraa ku dhashay ayagoo af xabashiga yaqaanay imaadeen. Qaalad Asmaa waxay tihi: nacam, haa. Asmaa binti Cumays waxay tihi: haa, waa gabadhaas xabashiyadaas sheegi baan ahay, baxriyada sheegina waan ahay. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: sabaqnaakum bilhijra, annagaa hijrada inaga horreynay. Wayba dabneed, ciil iyo cadho, hadalladaasi meelo badan bay ka maqlaysay. Cumar baa marka toos oogu yidhi: fa naxnu axaqu birasuuli illah, rasuulka annaga inaga xaqnimo badan, minkum, xaggiina inaga dhow oo inaga kiin jecel yahay, inaga kiin dhow. Faqadibtu, markaasaan cadhooday bay tiri Asma. Wa qaalad markaasi waxay tiri, ama faqadibad way cadhootay. Wa qaalad waxay tihi: kalla wallahi baan ku dhaartay, warkaad sheegaysa xaggaa u tur, wax ka jira ma laha, nogama dhowdiin nabiga calayh salaam. Maxaa yeelay kuntum waxaad aheedeen maca rasuuliillah, nabiga calayh salaam baad la socoteen, yudcimu waa quudinaya jaa'icakum, kiina gaajaysan, dayn inii soo qaadaya, deeq inii helyaaba, kiina gaajaysan buu ka warheeyay nabiga calayhi salaam. Wayacidu waa wacdinaya jaahilakum, kiina jaahilkaana gabidhaca ayuu ka ilaalinaya, waxbuu u sheegaya, waddadu ku toosinayay. Dad la hayo oo gacanta la hayo oo la wadaad aheedeen. Wa kunaa anaguna waxaan ahayn dad silac dhammaystay, fii daarin, daar baan ayaan jiray, aw fii ardi, dhul baan yaan ku cararay, albucdaa, fog, dhul fog, dadkeeduna uu naga fog yahay, albuqdaa, nanoo cadhaysan yahay, oo dad badanoo dee gaalaha oo kristaan ay ahaayeen. Ninka asaga ahee Najaashi ah, qiimaha badan, aan waddankiisa nina lagu dulmin karin, ninkaasaa Ilahay ku caymiye oo ku habsaday mooyeene, macnaheedu maaha in ayagoo dhan wada fiican yihiin. Bilxabashati, ardulxabasha oo fogoo dadkeedana necab yaan, isku diin aanan ahayn ayaan joogno, waadwaadaynay, dhibaato badan baan la kulannay. Mar walbana ajirka wuxuu la socdaa qadru nasabi wa tacabi, dhibka intuu dhan yahay buu ajirkuna dhan yahay. Wadalika, dhibkaana gaarayna, filaahi, alla dartii bay ahayd, wa fii rasuulihi, iyo rasuulka anaga amarkiisa aan fulinaynay calayhi salaam. Waayamullahi baan ku dhaartaye, laa adcamu, inaana maanta cunto cunayna, dacaama raashin, walaa ashrabu, aan cabayna, sharaaban sharaab, xataa adkura, ilaa unu sheego, maa qulta, waxaa tiri, lirasuulilah aan u gudbiya calayhi salaatu wasalaam. Xanxantii iyo wararkii socday ilah waa soo afjaro oo nabigaa una kala bixiye maanta. Wanaxnu kunaa nu'daa, waanana dhibi jiray weliba, wanukhaafu, waanana cabsi gelin jiray in badan, cabsi badan baan ku jiray. Wasaadkuru dalika, dhibkaas iyo cabsidaasna waan u sheegi, linabiyi, nabiga calayh salam waan u sheegi, waasalu, waana weydiinaya warkaa tiri waxa ka jira nabigaan weydiini. Wallahi waan ku dhaartay, laa akdibu, ku bishaarayso inaana been sheegaynin, walaa aziiqu, aan xaqa ka leexanaynin, walaa aziidu caleyh, aana waxna ku daraynin. Intaa tiri un baa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Carada i taraari maysay leedahay oo inaan wax aanan jirin aan sheego ha ka cabsanin. Falama jaaa nabiyu, markuu nabiga imaaday calayhi salaam gurigii Xafsa.
Qaalad waxay tihi yaa nabiy Allah, cunto iyo cabidba way ka soontay maanta ilaa nabiga ka aragto. Waxay tihi yaa nabiy Allah, ina Cumara, Cumar bnu Khadaab baa qaala kada wa kada, waxa yidhi oona yidhi dadkiina xabashe ka imaada annaga nabiga inaga xaqnimo badan, inaga dhow. Qaala wuxuu yidhi famaa qulti lahu, maxaad ku tiri, miska difaacday? Qaalad waxay tihi qultu lahu, waxaan ku idhi kada wa kada, anba saasaan idhi oo mubariraat iyo inaanan inuu naga dhaweyn ayaan annaga bannaanka soo dhigay. Qaala nabigu wuxuu yidhi laysa biaxaqa bi minkum, laysa ma aha biaxaqa bi mid iga kii mudan, minkum idinka igama kii mudna. Sax maaha Cumar wuxuu ku hadlay. Walahu asaga iyo waliasxaabi asxaabtiisii toos toobiyaha Maka oga imaaday hijratun waaxida, hal hijray leeyihiin. Walakum idinkuna waxaad leedihiin, antum idinka ahla safiinati baa khasisiye, hijrataan laba hijraad leedihiin. Intaad Maka ka haajirteen oo ardal xabasho iyo badda dhinaca kale ka istaagteen, yaad mar labaad haddana badda khatarteeda soo jiidheen oo Madiinana ugu timaadeen, laba hijraad leedihiin, mudaacif laba laab baaba tihiinba. Qaalad waxay tihi falaqad ra'aytu Abaa Muusa, Abuu Muusa Alashcari ayaa waxay leedahay waxaan arki jiray waa asxaaba safiina iyo dadkii doonta aan kula imaanay oo yaatuunanii ii imaan baan garan bay tihi arsaalan koox koox. Warkii war weyn oo cadiim oo lagu bishaaraystuu noqday. Yas'aluunii waxay weydiinayaan can hada alxadiidi, xadiidkan adaan maqalay in warkaa nabiga aad u sheegtay oo saa kugu jawaabay, bal noogu soo celi. Maa min addunya ayay leedahay, adduunyada ka mid ma aha shay-un wax hum saxaabadaasi asxaabu safiinada ah bihi xadiidkaasi ay afraxu kaga farax badan yihiin, walaa acdamu kaga weyn fii anfusihim naftooda mima wixii uu qaala lahum nabiyu nabiga uu ku yidhi. Hadalkaa nabiga uu yidhi Cumar nimankii xaqnimo badan laba hijra asxaabu hijratayn baaba tihiin, asaguna hal hijruu leeyahay, waxay kaga farax badnaayeen maba jirinba. Soo maarti gabadha tayadeeda iyo qiimaheeda fiiri, in meel lagugu buquujiyo oo lagu masale habaabiyo oo wadnaha farta ku haysa waxaa ka fiican fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Toos culummada oo abaar shakigaa waa kaa baxee. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi qaalat Asma waxay tihi falaqad ra'aytu Abaa Muusa Alashcari oo waxaan arki jiray bay leedahay, wa inahu layastaciidu hada alxadiid, iga soo celis dalbaya xadiidkan minii xaggayga oo ilaa Asmaay bal noogu celi xadiidkii. War aad aad u jeceshahay ood ka helaysa haddii lagu sheego marka u horeysaba maarata ku dhaafi maysid, bal ku celi ayaad leedahay, kaala igu celi, maxaa tiri ayaad leedahay. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi can Abi Muusa, qaala Abu Burdahaasi waa kii ka warin jiray, can Abi Muusa uu ka wariyey qaala nabi sal slam inii la acrifu waxaan garan buu nabigu yidhi calayh salaam, la acrifu waxaan garanaya aswaata rufaqati alashcariyiin, nimankan ashcariyiinta la yidhaahdo reer Yamaneed bay ahaayeen. Abu Muusa Alashcari qowskiisii weeyaan, sawdkoodaan garan buu dhihi jiray nabiga calayh salaam bilqur'aani, qur'aanka ay ku sawdaynayaan, xiina yadkhuluuna bileyl, markay habeen galaan, markii intii safar la noqdo meel lagu daadsado habeenkii la gaaro meesha la kala degan yahay aan war loo haynin, ashcariyiinta meesha ay ka degan tahay, ciidanka meesha ka degan yihiin waan garan buu nabigu calayh salaam. Salaatuleyl baa loo istaagi, qiraa'atulqur'aankii baa la akrini, qur'aankaa la akrinayaan sawdkooda ka garan dadka kale, niman sawd quruxsan bay ahaayeen. Abu Muusahana u sii daraa radia allahu canhu, xataa qaala calayhi salaatu wasalaam laqad ucdiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud, Nabi Daawuud sawdkiisa quruxsanaa oo kalea lagu siiyey buu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Wa acrifu manaasilahum, meeshay ka degan yihiinna waan garanaya reerka, min aswaatihim, min ajli aswaatihim, sawdkooda bilqur'aan ay ku sawdanayaan bileyli habeenkii. Wain kuntu walow kuntu aaman ahaado lam arakaan arkin manaasilahum meeshay degaayeen xiina nazaluu binahaar, maalinnimo meeshay degaayeen yaanan ogaanin. Haddii xataa maalintii meeshay degayen aanan ogeyn, habeenkii umaan sugi un. Markii intii la wada kaco saxaabada ilan ruhbaanu bileyl bay ahaayeen, habeenkii dadka hurdada oon iska jiifa maynan ahaan jirin, way kici jireen salaatuleylka iyo witirka kama tegi jirin, walow safar baa ku jiraane, sawdkoodaan maqli jiray qur'aanka ay akhrinayaan. Wa minhum waxaa ka mida xakiimun, nin xikmad badan, waa wasfi iyo tilmaan wey. Xakiimun nin xikmad badan baa ka mida, idaa laqiya alkhayla markuu fardaha la kulmo, fardaha cadowga, aw qaala alcaduwa cadowga markuu la kulma, yuqaalu lahum wuxuu ku dhihi cadowgii ina asxaabii asxaabtaydii yaamuruunakum waxay ina farayaan an tandiruu ina sugtaan, haddaad ragtiin sii taagnaada, asxaabtaanada waa ina sugay leeyihiin, ha dhaqaaqeen, ha cararina. Markaasay baqanayaan oy dhahaan ninkan waa yaxaas dabada mool ka oge, ciidan buu og yahay, na cararsiiya. Xikmadaasuu kaga adkaanba. Waqiila kayra dalik, si kale waa lagu fasiray. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Ibrahim samica Xafs bn Ghiyath qala xadathana Burayd bn Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Musa Alashcariyi qaal qadimna cala nabiy, nabigaan u soo gallay calayhi salaam bacda an fataxa Khaybar, magaaladii Khaybar markii la qabtay oo beerihii dhulkii gacanta lagu dhigay, laakiin aan weli la qaybinin baa nabigu u imaanay calayhi salaam. Faqasama lanaa, qaybtii buu nagu daray oo qaybtii buu na geliyey. Walam yuqsim liaxadin, qofna qaybta kama siinin, lam yashhad ilfatxa, furidda raggaan ka qaybgelin oo dagaalka ka qaybgelin waxba kama siinin, hayrana aan annaga ka ahayn. Nimanka ayaga waxay u baahan yihiin sharaf gaara, waa niman maaragtay wax weyn qabtay, islaamka meeshay gaarsiiyeen, ardul xabashaday ka imaadeen, halkaas dad baa ku islaamay, uu ka mid yahay madaxweynihii dhannaa intii aayado qur'aana lagu dul akhriyey islaamay. Markaa nimanka ayaga ah waxay mudan yihiin in la soo dhoweeyo.
Waa niman baa muxuu ahaa baahina way haysaa, carruur bay wataan, xaasas bay wataan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam waxbuu ka siiyey. Ijtihaadkii macnaha ama saxaabadii buu idan ka weydiistay ama ma ahee nabiga calayh salaam sawaabkiisi baa sidaas iyo ilaahay maaragtay waxyiibu uu ka helay. Almuhim qaybtii wax ka siiyey, faqasama lana. Waxaana asalka uu yahay haniimada waxaa uun iska leh alghaniimatu liman xadara alwaqca aw liman shahida alwaqca. Xadiid weeye mawquuf bay qaarkood leeyihiin. Alghaniimatu liman shahida alwaqca, ninka goobta ka qayb galay unbaa haniimada iska leh. Axnaaftu waxay qabaan intaan daarulislaam aan la gaarsiinin ee daarulkufri la joogo, ninkii soo gaaraba waxbaa laga siin karaa, waxbaa laga siin bay iyagu leeyihiin. Qisadan laakiin waxaa lagu xumbaaray qisa istinaa'iya, waa arrin gaar ah oo nimankaas si gaara loo siiyey ee ma ahan wax caama. Inayna caam ahaynna waxaad arki doontaan Abaan binu Saciid iyo Abu Hureyre wax ku dhacay. Xadaثna Saciid بن Abi Maryam qal akhbarana Maxamed بن Jacfar qal akhbaranii Zayd can abihi anahu samica Cumar bn Khadaab radi allah canhu yaquul ama waladii nafsii biyadihi, ilaha naftayda gacantiisa ku jirta ku dhaartay, lowlaa an atruka, inaan ka taga haddaana ka baqayn, aakhira annaasi, dadka dambe gadaal ka imaanaya inaan ka taga haddaan ka baqaynin, babbaana, ayaga oon waxba haysanin, babbaanan ay macduumiina laysa cindahum shay. Ya waxbaan ka tegaya, xadiis baa ka tagtay miya? Kitaabkayga waa iska malibdha wey. Xadaثna Cabdullah bn Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiya bn Camr qala xadaثna Abu Isxaaq qaal can Malik bn Anasin qaal xadathanii Thawr ibnu Zayd baa la dhahay Alkulaaci, Thawr ibnu Zayd qaala wuxuu yidhi xadathanii Salim baa i waramay, mawlaa ibni Mudiic ahaa, annahu samica Aba Hurayrata radi allah canhu maqlay yaquulu leh Abu Hureyre iftataxnaa Khaybar baa furay. Abu Hureyre wuxuu leeyahay iftataxnaa Khaybar, muslimiintii buu u hadlay afkoodii, dagaalkii iyo furidda kama qayb gelin, markii lagu kala baxay buu yimid. Iftataxnaa Khaybar baan furannay muslimiin haddaan nahay, walam naqnam dahaba, dahabna qaniima maana helin, walaa fidatan, fidlana maana helin, lacag kaasha waa la waayey. Inamaa qanimnaa waxaan qaniimaysan albaqara walibila walmataaca, lo iyo geel iyo alaab baan helay, iyo walxawaa'ida, beero oodan, xawaaid jamcu xayd, beero. Uma insarafnaa maca rasuuli illah, nabiga calayh salam anagoo la soconnaa ilaa Waadi lqura ayaan imaanay. Qaarkood waxay yidhahen bacd riwaayaat iftataxna Khaybar Xunayn bay dheheen, oo Xunayn buu ka qayb galay Abu Hurayra, laakiin middanna waa ka qayb galay, laakiin dagaalka ka hor dhacay. Insarafnaa maca rasuul ilaa Waadi lqura baan imaanay. Waadi lqurana Madiine kama foga. Wa macahu cabdun lahu, addoon uu lahaa nabigaa la socda, yuqaalu lahu la yihahda magaciisa Midcam, Aswad buu ahaa. Ahdaahu waxa uu hadiyeeyey lahu nabiga axadu bani Dibaab ayaa u hadiyeeyey, Rifaacan in la yidhaahdo. Fa baynamaa huwa yaxutu raxla rasuuli illah, isagoo nabiga calayhi salaam gaadiidkiisii rarka ka dejinaya oo intii la degay rarkii dejinaya, id jaahu waxaa u yimid sahmun caa'irun, leeb ghariib ah oo duuflaal ah, wiifti baa ku dhacday. Id jaahu sahmu caa'ir, meelaha dagaalada ka socdaan Soomaaliya ya waxaad maqlaysaa wiifti baa ku dhacday, nin iska socda un bay koodka kaga dhici. Id jaahu sahmu caa'ir, leeb wiif ahoo wiiftaanoo meelo ka yimid aan la garanaynin unbaa un ku dhacay ninkii oo rarkii nabiga alayh salaam dejinaya, xataa asaaba dalika alcabd, addoonka asagay ku dhacday, waa dhintay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhahdeen hanii'an lahu shahaada, waa wanaagsan yahay, hanii'an waa hambalyo wey, bawaagsi buu leeyahay, ha ku bawaaso ashahaada, shahaaduu helay ninkaas oo nagu bawaadinaynaa. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi bal waladii nafsii biyadihi. Riwaayada Kushahimin wuxuu leeyahay balaa, balada waxaa ka fiican bal, tasxiif wey bal, laanna balaa haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa in ihbaat bay noqon, tan idiraab kala bal inuu shahiid yahay xagga u tuur. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, ina shamlata, qaydkii, shamlada waa maa yashtamilu bihi linsaan, hal maro oo qofku sa u huwado ama uu sa ugu doonyeyso. Ina shamlata alatii maradii asaabahaa uu dhacay oo xasaystay yowma Khaybar min almaqaanimi, qaniimada uu kala baxay, lam tusibha, iyadoona ku dhicin almaqaasima, qaybta, ayadoon la qaybsanin oo nasiibkiisa uunan helin uu xasaystay, yaa la tashtacilu calayhi naara, naar ku hurinaysa, dirbaba dirba naar bay ku hurinaysaa ninka asaga. Ghuluulku aad buu xun yahay, khiyaamadu oo xoolo dadeed iyo waxaa maarata aadan lahayn aad khayaanto, cadaab baa lagu galaa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi mara waa maro yar qayd ah, tii baa naarta gelinaysa. Waa nin dhan oo mujaahid ah oo intaas wax soo maray, laakiin khayaamu la yimid, khiyaamadaasaa wuxuuso dhan camalkiisi baabi'isay. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, xiina samica dalika min annabiy, hadalkaa nabiga markuu maqlay calayhi salaam inaan khayaamo haba yaraatee aan la isku cafinaynin, bishiraakin buu la yimid yeelmo, aw bishiraakayn, laba yeelmo. Meesha indhal faraha la yidhahda ee lugaha saa loo geliya faraha ee kabta Ayaa shiraag la yidhaahdaa. Laba yeelmo ama laba indha fareed meesha indha farta la geliyo ee duleesha ayuu la yimid in yaroo muxuu aha yeelmaa oo kabta lagu dhejisan lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: hada shayun, intani waa shay kuntu aan ahaa asabtuhu maalintii Khaybar baa meelaha ka halooday, waxaan moodaya in la iska qaadan karee, meesha arrinta ku biyo shubatayna waan maqlaaye, iga qabso. Faqaala rasul sal slam baa wuxuu yidhi: shiraakun aw shiraakaani min naar. Waad isgaadhay, nasiib baad leedahay, waa yeelmo ama laba yeelmo oo naar ah, naar baa iyadana lagugu gelin lahaa. Walow qadiibun min araaq buu nabiga alay slam yiri markuu ka hadlayo qofkii wax khiyaamo inuu keeni doono qiyaamaha. Wax yarra ka warran nabi Allah bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: caday ba ah, rumay caday ah ooda lahaynoo khiyaantay xataa waad keeni, qiyaamahaad la imaanaysaa, waa lagugu gubaya, waa lagugu cadaabi. Ka warrama marka xoolo fara badan ka warrama iyo xoolo dad leeyahay ood iska dhacdo, bal ka warran. Qaala xadathana Saciid bn Abi Maryam qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala akhbaranii Zayd, Zaydka waa Zayd bnu Aslam Alcadawi, can abiihi, aabihi Aslam Alcadawi mawlaahum banu Cadigaasu mawla u ahaa Cumar, waliba mawla Cumar, annahu samica wuxuu maqlay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yaquul asagoo leh: ama waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lowlaa an atruka aakhira annaas, dadka aakhirkiisa haddaan ka baqayn inaan ka tago ayaga oo babbaana wax la'aana. Babaan waxaa weeye macnaa macduumin laysa fi shay, haddaan ka baqaynin laysa lahum shayin baa kuu fasiraysa babaananti, laysa lahum shayun waxba aan lahayn inaan ka taga haddaana ka baqaynin, maa futixad lama fureen calaya korkeeya qaryatun magaalo ma qabsadeen, ilaa qasamtuhaa waan u qaybin lahaa raggii dagaalamayey, kamaa qasama nabiyu sala allah alay wasalam Khaybar siduu u qaybiyey. Walaakinii atrukuhaa, farahan ka qaadaya, ma qaybinaayo dhulkii aan qabtaye, khisaanatan xaal ay tahay khasnad lahum muslimiinta dhammaantood yakhtasimuuna ay qaybsanayaan haa kharaajka iyo waxa ka soo baxa. Cumar bnu Khadaab markuu ardul Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkii ardu sawaad baa la dhihi jiray markii uu qabtay ayaa wuxuu ku magacaabay ardadaas arda waqfiya, arda waqfiya, arda kharaajiya ayuu ku magacaabay. Wuxuu yidhi: haddaan inta dagaalamayso un u qaybiyo dadka gadaal ka imaanay, islaamku waa faafaya, muslimiintii dhulkii oo dhan anaa leh yaa u soo dhawaanin baa yaa qabsani, webiyaashii iyo beerihii iyo dhulalkii iyo wixii o dhan rag baa ku habsanaya, in yar iyo carruurtoodii maa iska dhadhaxli. Marka muslimiinta dambe ayaa meeshaa xoola la'aan noqon, meelay qabsadaan bay waayaan. Kuwan hadda la qabtay laftirkooda islaam noqon oo islaam ku xuubsiiban oo muslimiin noqoni, waa sidii dhacday haddii wixii o dhan waa wada islaameen. Marka haddaan ka baqaynin in dadka gadaal ka imaanaya ay caydh noqdaan oo waxay dhul aho qaataanba ay waayaan, haddaan ka baqaynin ciidanka qabanaya magaaladan u qaybin lahaa khaniimadii caadigeed siduu nabiga Khaybar u qaybiyey. Khaybar nabiga calayh salaam waa qaybiyey qaar ka mida weeyaan, bacduhaa cunwa wa bacduhaa sulxa. Wixii xoog lagu qabtayna waa qaybiyey nabiga calayh salaam, wixii sulxi iyo heshiis ahaase muslimiinta caamkeeda iska laheedoo waa kii la dhihi jiray nis waxaad haysataan soo bixiya keena, yuhuudi loo dhiibay. Marka khasnada dowladda caamkay ku dhici jirtay. Xadathanii Maxamed bin Muthana Alcanazi qaala xadathana Ibn Mahdiy Cabdiraxmaan can Malik ibni Anasin can Zayd bn Aslam Alcadawi can abiih can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaal: lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta dambe ee gadaal ka imaan haddaynan ahayn, maa futixat calayhim korkooda lama fureen qaryatun qaryatan magaalo ilaa qasamtuha waan qaybin lahaa kamaa qasama nabiyu sal slam Khaybar, in Khaybar la qaybiyo inbuu raba inuu kuu sheego. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali qaala xadathana qaala samictu Zuhriy wasa'alahu Ismaaciil bn Umaya weydiiyeyna qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cambasa bnu Saciid baa ii warramay ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu ata nabiya, nabigu u yimid. Abu Hureyre wuxuu soo islaamay Khaybar oo la qabtay oo xoolihii la qaybsanayo. Fasa'alahu nabigu weydiistay, wuxuu yidhi: nabi Allow, haniimada wax naga sii, antaa socdaa. Qaala lahu bacdu bani Sacd, ree banu Saciid, bacdu bani Saciid bn Alcaas Alamawi, bacdigaas waa Aabaan ibnu Saciid ibn Alcaas Alamawi yaa wuxuu yidhi: laa tucdi, ha siinin Abu Hurayre, ha siinin. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: hada qaatilu ibnu Qawqal. Nabi Allow, ninkii saxaabiga ahay jaliilka ahay ina Qawqalaha Uxud ninka ku dilay wey, qaswatu Uxud dadkii buu ka mid ahaa ninka la yidhaha Aabaan binu Saciid, Quraysh ka yimid, Maka ka yimide, Uxud yuu ka mid ahaa, saxaabi buu dilay. Marka Ibnu Qawqal ninkii dilay wey ninkan hadda haniimada asagana raadina ana cidhiidhiyay. Faqaala wuxuu yidhi Aabaan binu Saciidkii baa hadlay asaguna, riwaayadan soo socotan Abu Hureyraha laftirkiisa wuxuu yidhi asaguna ha siinin buu yidhi, waa isdhaafsadeen. Markaasuu wuxuu yidhi Aabaan: waa cajaba, waa iska xarfu nida oo nudba ah, waa cajaba, waa layaab, layaabow, liwabarin baan la yaabaynaa, wabar osoli tadallaa ka soo daadegtay min quduumi da'ni, buurihii reer Dows daraftooda. Quduumku waa daraf jabal, da'niguna waa buur wey. Min quduumi da'ni, jabalka da'ni ahe reer Dows daraftooda osolidan ka soo degtay baan la yaabaya, yaan la yaabayaa. Oo goormuu halkaa gaaray?
Inuu wax manciyo, inuu wax bixiyo iyo inuu tala ku yeesho nabiga calayhi salaam heerka goormuu gaaray? Hadduuba socdaay, hadduuba socdaa oo buurahan ka soo degay, buurahan oo ka soo degay, reer Daws buu hadda ka soo degay oo u soo cararayay buu haddana imaaday. Goormuu heerkaa isgaarsiiyey? Sidii raggii dagaalamayay inuuba yad iyo gacan ku yeesho iyo ra'yi iyo talo xaggee ka yimid buu yidhi. Isagoo osali buu le, wacaaya wacaaya isagaba waxaa la yidhi Ibnu Qawqal buu dilay buu yidhi, toosh baa lagu ifiyey isagaba. Waa laba saxaabi. Wayudkaru can Zubaydiy, waxaa laga sheegay Maxamed bnu Waliid, can Zuhriy qaal akhbaranii Cambasa bnu Saciid annahu samica Aba Hurayrata yukhbiru Saciid bn Alcaas buu yuu u warramaya. Saciid bn Alcaaskan waa Saciid ibnu Alcaas ibnu Camr ibnu Saciid Alumawi wey. Marka wuxuu warramay, qala wuxuu bacatha rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu diray Aabaan binu Saciid. Aabaan binu Saciid buu u warramay. Aabaan binu Saciid ibnu Alcaas Alabawi weeye. Kaa kalena waa Saciid ibnu Alcaas ibnu Camr ibnu Saciid, laba Saciid baa soo noqonaysa. Marka Abu Hureyra kaa hore u warramay, wuxuu yidhi ana bacatha rasul sal sl Aabaan buu diray ibnu Saciid calaa sariyati min almadiina, ilaalo magaalada Madiina laga diray ayuu u diray oo qibala Najdi, xagga iyo Najdi buuna u diray oo Madiinu ka diray. Intuu maqnaabaa Khaybar dhacday oo qaniimadii oo weli la qaybsanin buuse ka soo gaaray. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi faqadima Aabaan, Aabaan baa soo galay, waa asxaabu iyo raggii la socday, cala nabiy, nabiga u soo galeen, bikhaybar bayna ugu imaadeen bacdama iftataxaha, markuu furtay Khaybar kadib. Wa ina xusma khaylihim, fardahooda caynkooduna la liifun liif waa xaskul. Fardahay wataan waxaa ku xidhan bogga kaga xidhan liif. Liifka waxay ahayd geedkan geetimireedda la yidhahda salkiisa wax bulad ahoo laga soo guro oo xarkaha laga samaysan jiray wey. Marka innaga waxaan u naqaanaa calga iyo xaskul iyo waxaas weeyaanoo xarkaha intii la qurmiyo oo la yar god meel la geliyo yaa hadhow xarig laga samaystaa. Soo ma taqaanaan? Qaarkiin waa yaqaanaan. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuul Allow, laa tuqsim lahum, waxba ha ka siinin Aabaan iyo kooxdiisana, waxba ha ka siinin qaniimada. Qaala Aabaan baa wuxuu yidhi wa anta bi haada, wa anta adigu, Abu Hureyra ula hadlaya, bi haada ma meeshanaad fadhidaa, yaa wabaru wabarow oseliyow, taxadara ka soo daadegay min ra'si da'ni, buurtaasi da'ni reer Dows madaxeeda ka soo daadegayow. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yidhi yaa Aabaan ijlis, fadhiiso, fadhiisuu yidhi. Falam yaqsim lahu, labadoodii buu u qadiyey, labadoodii waxba lama siinin. Alghaniimatu liman shahida alwaqca, dagaalka ka qayb galaa iskale iyo nimanka halgamayaasha agabu dagaalka wax wey soo qabtay oo lagu caawinayo asxaabu safiina. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Camr bnu Yaxya ibnu Saciid qaala akhbaranii jaddi, awowey baa i warramay ayuu leeyahay Saciid bin Alcaas, ana Aabaan binu Saciidin aqbala ila nabiy sal ly slam buu u soo qaabilay, fasallama calayhi, nabiguu salaamay intuu u yimid. Faqaala Abu Hurayra wuxuu ya rasuul Allah, hada qaatilu ibnu Qawqal, ina Qawqal ninkii dilay soo maaha, waxba ka siinin. Wa qaala Aabaanna wuxuu yihi liabi Hurayra waa cajaban, waa la yaab laka, adaan la yaabah oo lagula yaabi, wabarun yaa wabaru, oseliyow, bahal yaro waxaa weeyaan yaanyuurada u yar ego ka imaad buuraha iyo meelahaas degta. Qaarkood waxay leeyihin kala dhandheeray leedaha lugaheeda hore iyo kuwadeeda dambe isma leeko. Marka wabar aniga halkii maan sheekh uu noo sheegay, sheekha anagi xafidahu llah jazaahu llahu khayran, un baan iskaga dheganay. Oseli ma arkin, laakiin waa kaas wabar. Tadadaa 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 iyo taxadara iyo tadalla, saddexdaasaan haysanaa. Tadalla iyo taxadara iyo tada'da'a isku macno wey. Ka soo daadegay min quduumi dani, meeshaasi buurta dani waa jibaalu Daws baa dani la dhahaa, quduumkuna waa daraf, mara ra's baa soo maray. Yacna yanca ya soo saama yancaa calaya, wuxuu igu ceebeenayaa, osali baa i ceebeenaya, wuxuu igu ceebeen imraan qof akramahu llahu, ilahay uu karaamay, biyadii gacantayda oo biyaday labada gacmood. Ninka ilahay uu dilay ani markaas isaga gaal buu marka ahaa Abaan, ninkanaan dilayna muslim buu ahaa buu leeyahay, saxaabi ah. Gacmahaygu ilahay ku karaameeyo, haddaan dilay shahiid buu noqdayba, sababtay buu ilahay shahiid oga dhigay. Wa manacahu, ilaahayna wuxuu reebay oo iga manciyey ay ninkii asaga ahaa ee ani aan gacantiisa ku dilay, ilahay baa iga manciyey inuu ani dilo. Maxaa yeelay hadduu dilo maxaa ka dhalan lahaa? Ihaana ku dhici lahaa, isagana gaal la dilay buu noqon lahaa. Wa manacahu, ilaahayna wuxuu reebay an yuhiinanii, inuu ihaaneeyo, biyadihi, gacantiisa inuu igu ihaaneeyo oo intaan u dilo aan gaalnimo ku dhinto ayuu ilahay ana iga reebay. Isagii dilayo shahiid buu sababtay ku noqday, anigii soo islaamay. Walislaamu yajubu maa qablah, islaamkana waxa ka horreeya o dhan buu baabi'ini, labadanaba janno inaan iskugu tagnaaba laga yaabaa buu leey. Marka waa saas, nabiga alayh salam waa kii u dhihi jiray yadxaku allahu rajulayn, laba nin buu ilaahay ku qoslaa subxaanah dixka yaliiqu bijalaali, labadaasoo intay midkood midka kale uu dilo jannada iskugu tagaaya. See ku dhacday laba ninoo intay isdileen jannada haddana iskugu tegay? Ya mid wuxuu ahaa gaal buu ahaa, Isagoo gaaluu nin muslima dilay, kii muslimkaa la dilay shahiid buu noqday, gaalkiiba haddana islaamay, isagana waa shahiiday, isku boos bayba degeenba jannada. Soo maartid? Wa fadlullahi waasic, raxmadda ilahayna qofkii ku dhacayso waxba ilahay kuma aha, naxariista ilaahay. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana Faatimata, Faadima binta nabiyi sal ly slam radi allahu canha, Allah ka raadli noqdee, gabadhii nabiga, arsalad ilaa Abi Bakar bay u dirtay, tas'aluhu miiraahaha min rasuuli illah, dhaxalkii ay nabiga ku lahayd calayhi salaam bay tiri, Abubakarow, waa inaad isiisaa. Nabigaa dhintay, waxay tihi nabiga calayh salaam wuxuu dhalay anaa ka jooga, bintu sulbi baa la yidhaahdaa, xoolaha nis baan leeyahayba isii. Tasaluhu miiraahaha min rasuulilah bay weydiisanaysaa, mimaa xoolihii afaa allahu calayhi, nabiga ilahay u soo celiyey, bilmadiina, Madiine xoolihuu nabiga ku helay waa Banu Nadiir iyo faygii laga helay, wa Fadakin, Fadak beerihii iyo dhulkuu nabiga ku lahaa, wamaa baqiya wixii ka soo haray in badan wuuba bixiyeye, min Khaybara, Khaybar khumuskeedii, min khumsi Khaybara, khumuskii Khaybar wixii ka soo haray, intaas niskayga iga sii. Faqaala Abubakarna wuxuu yidhi, ina rasuula allah, rasuulka Ilaahay, Faadumaay, rasuulka Ilaahay sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi, laa nuurathu, lanama dhaxlo. Ambiyada lama dhaxlo. Haddii la dhaxli lahaa nabi, waxaa dhici laheyd dadka qaar waa hunguri weyn yahay, waa damac badan yahay. Aabbaha baa laga yaaba inaad tidhahdo muudhinta aan dhaxle, hunguryaha iyo dhulka ka qaatee, yaa laga yaba inaad tidhahdo. Marka nabi haddii aad tidhahdo muudhintana waad ku gaaloobi. Markaasaa dadka loo sii sheegayba nabi hadduu dhinto lamama dhaxlayo. Laa nuurathu, lanama dhaxlo. Maa taragnaa, waxaan ka tagna sadaqa, sadaqa wey. Ehelkii iyo reerkiisi iyo sadaqada unbaa laga biilbiili, wixii kalena muslimiinta caamka lagama xiga, la dhaxli maayo. Inamaa yaakulu aalu Muxamed, Nabi Muxamed reerkiisa waxay cunayaan iyo eelkiisa adi aad ka mid tahay, min hada almaal, baytulmaalkan iyo khasnada dowladda laga masruufi oo laga biili. Wa innii wallahi baan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, laa uqayiru, inaana bedelaynin, shay-an wax min sadaqati rasuuliillah, sadaqadii nabiga ka mida calayhi salaam, can xaaliha kama bedelayo, allatii kaanat calayha ku sugnayd, sidii nabiga uu ku maamuli jiray waxba ka bedeli maayo, fii cahdi rasuulillah, xilliga nabiga calayhi salaam. Walaa acmalanna, waan shaqayno, waan samayno, waan samayn, fiihaa, xoolihii nabiga uu ka tagay, bimaa camila bihi rasuulullah, siduu nabiga ku dhaqi jiray calayhi salaam, reerkuu ka masruufi jiray, inta kalena maslaxada caamka iyo danta caamka ku bixin jiray. Fa abaa Abubakar waa ka diiday Faadima an yadfaca, inuu u dhiibo, ilaa Faadimata minhaa, xoolihii nabiga, shay-an inuu wax ka siiyo, dhaxal ahaan inuu u siiyo waa ka diiday. Fawajadad, way cadhootay, Faadimatu calaa Abi Bakr bay u cadhootay, fii dalika, bisababi dalika, arrinkaas sababteed, oo waxay leedahay dhaxalkii aabbahay baa ii diiday. Garta iyo xujadana waxaa iskale Abubakar radia allahu canhu, ayaduse waxaa weeyaan uun aabbahay bay halkaa bay ka fiirinaysaa. Aabbahan aabba caadiya ma aheen, waa rasuul Ilaahay, xukun gaaruu leeyahay. Fahajaratu, markaasay ka haajirtay. Hujraankana waxaa weeyaan inqibaad, inay ka yar aamustay oo ka yar istaagtay oonan baxbaxnaantii bay iska joojisay. Ee hadduu salaamo salaanta way ka radin jirtay, maba banaana 3 beri ka badan qof inaad ka maqnaato. Fahajaratu, way ka hajirtay, way ka gaabsatay. Falam tukalimhu, lamina hadlin, lamina doonanin, xataa tuwufiyad, ilaa la oofsaday. Wacaashad, waxayna nooleed, bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa sala allah alay slam, 6 ashhur, 6 bilood bay nabiga ka dambeysay sala allah alay slam. Lixdaa bilood xoogow qumuca ayay qabtay, Abubakar bay u qabtay. Falamaa tuwufiyad, markii la oofsadayna, dafanahaa zawjuha Cali bin Abi Taalib oo qabay, caradii buu la raacay oo waa ku raacay oo Faadimo ayuu la cadhooday. Lamaa tuwufiyad, markii la oofsaday, dafanahaa zawjuha Cali, Cali baa xabaalay, leylan, habeennimuu xabaalay. Walam yu'din, ma ogeysiinin, bihaa, gabadhan qiimaha badan ee dhimatay, Ababakar. Abubakar oo ninkii saxaabiga nabiga saxaabada ugu qiimoodnaa, hogaankiina asaga gacanta ku haya, oo muna sheegin gabadhii nabiga calayhi salaam, carruurtuu nabiga dhalay midda ugu dambaysay wey, yaa dhimatay kaale ku taga ma dhihin. Cali baa iska xabaalay oo wasalla caleyha, ku tukaday. Wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaa, min annaasi, dadka xaggiisa, wejhun, weji buu ku lahaa, xayaata Faatima, intii Faatimo nooleed. Gabadhii nabiga intay nooleed waa lagu xushmayn jiray, ina nabi buu qabaa la dhihi jiray, dadka agtiisa qiimuu ku lahaan jiray. Falamaa tuwufiyad, markii la oofsaday, asagina caradii iyo xoogow ay ku yar dambayso, istankara Caliyun, Cali wuxuu inkiray, wujuuha naas, dadka wejigoodii, dadkii wejigoodii buu inkiray, dadkii oon sidii horeba ugu baxbaxsaneen usoo dhaweynaynin buu arkay. Markaasuu deena isgaaro, wuxuu yidhi Abubakar baa yaad ka hadhay beecadiisi iyo heshiiskii lala galay iyo hoggaankiisa in la raaco, marka waa inaa isgaadhaa buu is yidhi. Faltamasa, wuxuu raadiyey, musaalaxata Abibakarin, Abubakar inuu la heshiiyo, wa mubaayacati, inuu bayca iyo heshiiskii baycada la galo, u qiro inuu madaxweynihii ummadda muslimiinta yahay. Walam yakun yubaayicu tilka alashhur, lixdaa bilood ee Faadmo nooleed Abubakar bayca iyo heshiis lamuna gelin, waa ka gaabsa isaguna. Fa arsala, wuxuu dad u diray, ilaa Abibakar, an i'tinaa, noo imow Abubakarow, noo imow buu yidhi. Abubakar marka waa muslimiinta o dhan ninkii madaxweynaha u ahaa, mutawaadic, noo imow, waa iska imaanaya. Walaa yaatiina, yuuna noo imaanin, axadun axad macaka kula socda, keligaa noo imow. Karaahatan, wuxuu nacayaa, limaxdari Cumara, Cumar oo ku-xigeenka Abubakara inuu soo xaadiro meeshuu ka baqaya, oo canaan uu dana dhagaha u saaro oo uu yidhahdo waxun baad samaysay, 6 bilood baad go'doon bannaanka taagan tahay oo dowladdii iyo hoggaankii aadan adeecsanayn oo raacsanayn, inuu canaanto Oo Abubakar radi allahu canhu xaqiisii uu ka soo rido ayuu ka baqayaa. Calina wuxuu rabaa in hawsha kor loo sii qaado ma rabee, in si maslaxa ah oo wanaaga inuu marka intay isku cudurdaartaan halka lagu dhammeeyuu rabaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi markuu Abubakar u sheegay oo yidhi Cali baa ii yeeraya, qofna yun ku soo raacayna waa yidhi. Cumar baa wuxuu yidhi laa, maya, keligaa tegi maysid, wallahi baan ku dhaartay, laa tadkhul calayhim, u geli maysid Cali iyo qaraabadiisa kuu yeeraysa waxdaka, keligaa u geli maysid. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi wamaa casaytahum an yafcaluu bi, oo maxaad iga baqaysaa oy mudan yihiin an yafcaluu bi inay igu sameeyaan? Wamaa casaytahum, maxay mudan yihiin ood u aragtaa inay an yafcaluu bi inay igu sameynayaan? Maxaad iga baqaysaa inay igu sameeyaan? Waxba iguma samayn karaan. Wallahi la aatiyana, waan u tegayaa, keligaa iska joog. Fadakhala calayhim Abubakar baa u galay Cali, fatashahada calayhi Caliyun, Cali baa shahaatay. Yani khudbadii buu bilaabay, khudbat alxaaja. Markaad arrin muhima ku hadlayso, alxamdu lilah intaad tiraahdo inaad shahaadatood tawxiidsato, waa sunnadii nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi inaa anagu, Abubakar buu la hadlay, qad carafnaa, waan garanaynaa Abubakarow, fadlaka fadligaada, wamaa acdaaka Allah, iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey oo qiimo iyo fadli ah. Qur-aankaaba lagugu sheegay saaxiibka nabiga inaad tahay, fadligaada waan ku qirsannahay. Walam nanfas, maanan xasdin, calayka korkaada khayran khayr saaqahu Allahu ilayka, Ilahay uu kuu soo kaxeeyey, in muslimiintao dhanba Ilaahay maamulkooda kuu dhiibay iyo sharafta ummadoo dhan ay isku raacday, kama xasdayno. Walaakinaka adiga istabdadta, naga keli yeestay, calaynaa korkaana, bilamri, amarkii iyo taladii iyo xukunkii ayaad naga gooni yeeshay oo istiqlaal baad samaystay. Istabdadta bimacnaa istiqlaalta wey. Waxaad naga gooni yeeshay ood la gooni noqotay calaynaa korkaana bilamri, amarkii. Taladan waxbaan ku lahayn, waad ogtahay mowqifka iyo meesha nabiga ka taagnayn calayhi salaam, qaraabadiisii aalubeytkiisii baan nahay, waxbaan nagama talaynin. Adigo Cumarun baa Saqiifa Banu Saacida intaad tagteen baycada soo qaatay, nomana yeerin. Wa kunaa waxaana naraa kuwa arka liqaraabatina, liajli qaraabatina, dhawaanshaha anaga min rasuulillahi aan u dhownahay sala Allah alay slam daraaddeed, waxaan u arkaynay nasiiban inaan nasiib ku leenahay oo talagelinta wax ku leenahay. Suu u waday u waday rasuulka markuu sheeg sheegay Cali radia allahu canhu, Abubakar dee meeshuu ka taagnaa nabiga waad garanaysaa. Xataa faadad, waxaa shubantay caynaa Abibakar, Abubakar ilmihiis indhihiisii yaa ilin ka timid. Nabiga calayh salaam buu xasuusiyey. Falamaa takalama Abubakar markuu hadlay, qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqaraabatu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qaraabadiisa iyo aalubeytkiisa iyo ehelkiisa yaa axabu ilaya aan ka jeclahay an asila inaan xiriiriyo min qaraabatii, qaraabadayda qaraabada nabiga ka jeclahay buu yidhi Abubakar. Waa hadal qiimo badan oo aad u weyn buu ku hadlay, mug weyn, radia allahu canhu wa ardaah. Ma aha inaan qaraabada nabiga nacaya. Faadaba waa kii ku dhihi jiray xoolahan yaan inaga masruufi, ee wuxuu diidan yahay waxaa weeyaan miiraath, dhaxal in lagu magacaabo. Wa ama aladii shajara, wixii dhex maray baynii aniga iyo wa baynakum idinka min hadihi alamwaal, xoolahan aad tirahdeen dhaxal baan rabnaa adiyo Cabaas, falam aalu, ka gaabin mahayo, fiihi can ilkhayri, khayr kama gaabinayo, khayrkii iyo siduu ahaa un baan u socona, ka gaabin mahayo. Walam atruk, kamana tegaayo, amran amar ra'aytu rasuula Allah, nabiga aan ku arkay kama tegin, yasnacu asagoo samaynaya, fiihaa xoolahan ilaa sanactu waan samaynaya. Sidii nabiga uu ku maamuli jiray baan ku maamuli. Dhaqaalihii nabiga calayhi salaam ummadda uu u maarayn jiray, tabtu u maarayn jiray baan anna u maarayn u maamuli mooyeene, hadalkiinan iyo arrimihiinan intaan ku dabco nabiga calayhi salaam waddadiisii ka leexan mahayo. Laakiin qaraabo xiriirin hadday noqoto, tayda iyo qaraabadayda qaraabada nabiga ka jeclahay. Faqaala Caliyun baa le Abubakr wuxuu ku yidhi mawciduka ballanteennu alcashiya, galabta weeye, lilbayca, duhurkii marka la tukado aan masaajidka iskugu imaano, halkaasaa baycadii iyo heshiiskii hogaankaada inaan taageersannahay aan ka sheegaynay. Falamaa sallaa Abubakar markuu tukaday duhra, salaaddii duhur, raqaa cala almimbari, mimbarkii buu fuulay Abubakar, fatashahada, waa shahaatay, khudbuu akhriyey, waa muqadimat lkhudba. Wadakara wuxuu sheegay shana Caliy, Cali xaalkiisuu ka sheekeeyey, wa takhalufu inuu ka haray can ilbaycati, heshiiskii 6 bilood uu ka maqnaa, wa cudrahu, cudurdaarkiisina, wa cadarahu, waana u cudurdaaray, biladii ictadara ilayh, wuxuu Cali ku cudurdaartay iyo cudurdaarka uu sheeg sheegay ayuu Abubakarna ugu cudurdaartay, ugu cudurdaaray, dadkana waa u sheegay. Uma istakfara, waa istikfaartay oo markaa waa soo degay. Wa astaqfir llah lii walakum intuu yiri uu kasoo degay mimbarkii. Watashahada Caliyun, Cali baa mimbarka intuu fuula isagana shahad. Facadama wuxuu weyneeyey xaqa Abi Bakrin, Abubakar xaqiisuu weyneeyey. Abubakar iyo mansiladiisa iyo martabadiisa iyo meeshuu taagnaa, meeqaanka uu islaamka ka taagan yahay iyo nabiga calayh salaam meeshuu ka joogay buu dadka u sheegay inuu qirsan yahay inkirsaneen. Waxadaa wuxuuse sheegay annahu lam yaxmilhu, inuuna ku xumbaarin, cala aladii wixii uu sanaca sameeyey oo kadaahidda uu ka daahay inuu taageero ah, nafaasatan, xasadnimo inayna ku xumbaarin buu sheegay calaa Abi Bakr uu xasdaayo, walaa inkaaran, inuuna inkirsanayn, liladii fadalahu Allahu bihi, wuxuu Ilahay Abubakar ku fadilay inuuna inkirsanayna waa sheegay. Walaakinaa buu yidhi, annaga haddaan nahay aalu beytka nabiga, naraa lanaa, waxaan arkaynay lanaa inuu noo sugnaaday fii hada alamr, amarkan iyo talada, nasiiban inaan qayb ku leenahay. Fastabada calayna Abubakar waa naga yar gooni noqday oo waa naga gaar noqday.
Waxba nagama siinin. Saas darteed baan fawajadnaa u caroonay fii anfusina naftaanada. Fasura bidalika almuslimuun. Intaa Cali hadduu yidhi khilaafkii baa dhammaaday, ma ogtahay? Sura almuslimuuna bidalika, muslimiinta waa ku farxeen. Wa qaaluu markaase waxay dhaheen asabta, Cali waad asiibtay, Ilahay hadduu sababka hadduu Ilahay ku waafajiyey sax baa tahay. Ilan khilaaf waa xun yahay, ninka madaxda intuu nin mucaarad ku yahay ma gab'aayo, walbahaar baa ku taagan, khilaaf iyo fadqalallah ayay ku noqonaysaa. Saxaabada marka waa wada farxeen. Wa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen ilaa Caliyin, markii dambe Cali qariiban kuwa u dhow, xiina goortii bay u dhowaadeen raajaca alamra, amarkii uu ku soo noqday bilmacruufi, si macruufa, amarkii macruufka ah wanaagsanaa markuu soo laabtay. Markii dambe Cali waa la soo dhoweeyey inuu yahay nabiga ina adeerkiis, inuu yahay axad alcasharati almubashiriin biljanna, inuu gabadha nabiga calayh salam ninkii qabay u yahay, inuu yahay yuxibuhu Allah wa rasuuluhu, fadaa'ishiisa qiimaha badnaa iyo halyey inuu ahaa qiimo badan oo shujaac oo geesi ah. Mawaaqiftiisii baa lagu soo dhoweynaya oo deena lagu taageeray, radia allahu canhu wa ardaa. Khilaafkiina waa ka noqday. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Xaramiy bnu Cumaara ayaa la yidhahdaa, Xaramiyatu bnu Cumaara, sheikhu shaykhi Bukhaari yuu ahaan jiray, Cumaara bin Abi Xafsa. Ayib, can Shucbata bn Alxajaaj Alwasidi Abu Bistaam Albasri qaala akhbaranii Cumaarata i warramay. Shucba meeshuu degay fiiri, Shucba bn Xajaaj wuxuu degay bayna alwaladi walwaalidi, bayna alwaladi walwaalid. Xaramiyu bnu Cumaara, Xarami iyo Cumaaro aabiha waxaa kala dhex galay Shucba. Marka maanta Xarami yaa waxaa u warramaya Shucba, aabihi ba uga warramaya. Akhbaranii Cumaarata i warramay can Cikrima can Caaisha radi allahu canha qaalat lamaa futixat Khaybaru qulnaa, Khaybar markii la furtay dhul timireed badan oo beer badan oo timir badan bay ahayd, waxaan nidhi buu leeda Caaisha, alaana nashbacu min atamr, haddaan timir ka dhargeynaa. Ay timir badan baa laga helay. Xadathana Alxasan bnu Muxamed ibnu Sabax Azacfarani, Xasan bnu Muxamed ibnu Sabax Azacfarani qaala xadathana Qura ibnu Xabiib qala xadathana Cabdiraxman bin Cabdillahi bnu Dinar can abihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal maa shabicnaa, maanan dhergin xataa fataxnaa Khaybar. 7 sano hijradii kadib ayay leeyihiin saxaabada, markaasaa dhereg noogu horreysay. Inta kore xaalad iska adag oo qallafsan oo xoola la'aan iyo danaynimo gacantooda iska yareen ayay ku noolaayeen. Markaas haddana futuuxaadkii bilowday Khaybar ee sidii loo wadaa Shaam iyo Ciraaq la gaaray oo nicmadu meel walba ka timid. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.